Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay subax wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waxaan rajaynayaa Ramadaanka dadna labuu u yahay maantay, dadna kow u yahay. Marka annaga khilaafkaasi horaan uga warrannay. Cabsida Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho cusub, ayaannu ma arkayse diiradda saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, mar kale waxaan idin leenahay warbaahintiinii SMC aan laydinka lahayn ku soo dhowaada. Xabeebta waxaa weeye dhafarta waay sidaan u malaynaya socodkii xalay. Markaasi kastoy ahaataba ma garanayo sababta waxaa ka jira, ma arkayse, guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, cabsi ayaa ka jirta. Cabsidaasi waxay xiriir la leedahay dhanka ciidamada. Dhaqdhaqaaq waxaa jira ciidan ayaa jira. Haddaba macnihii ma waxaa ka dambeeya qolyaha Nabad iyo Nolol iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan iyo Xasan Cali Khayre oo Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan in waddada toosan ay ku soo celiyaan? Ma iyagaa ka dambeeya? Ma ciidanka nafsadoodaa is abaabulay oo ma arkayse dhaqdhaqaaqaasi wada? Ilaahay hadda annaga nooma kala cadda. Laakiin qodobka aan rabnay inaan sheegna waxaa weeye magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u cabsanaysaa. Waxay ka baqaysaa weliba dhanka ciidamada. Afgembi in lagu sameeyo ayuu ka baqayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ma garanayo aniga. Waxaa kaleetoo jira, ma arkayse, dhaqdhaqaaq dhanka dhaqaalaha ah oo niman badan oo siyaasiyiin ah waddamo shisheeye hadda dhaqaalo badan ay siiyeen, qaarna hadda macnihii ay siinayaan ayaa jira, si dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud loola dagaalamo. Marka aan nagaado ayaan mid mid u soo qaadan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warbixinta 90% waana la siiyey inta aan jidka ku jirnay, laakiin waxaa dhiman 10%. Laakiin yacnii ma Xasan dowladdiisii in military ahaan loola dagaalamaa la rabaa, mise waxaa la rabaa in Xasan dowladdiisii yacni siyaasad ahaan loola dagaalamo oo la cuuriyaamiyo? Horta labadaasba waa la wadaa. Laakiin middaan ciidanka ah iima kala cadda, ciidanka keligood inay iyagu wadaan iyo in ma arkayse siyaasiyiin ay ka dambeeyaan. Anigu ma kala garan karo ilaahi hadda, iima kala cadda oo kuma dambaabi karo, waa soon. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii dhaqdhaqaaqaasi waa uu dareemay, isagii iyo kooxdiisii Damuljadiid aad bay uga cabsanayaan. Waa suuragal in afgembi lagu dhufto Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh beenaale, sidaan miyaa lacag ku helaysaa? Lacagta ma adaa isiiya? Lacagta walaalkayow adiga miyaa isiiya? Ma ii og tahay cid lacagga siinaysa aniga? Haddaa ii og tahay ii sheeg. Ilaan anigu qof aan toos u taageersanahay maba jiraba. Mar walba wixii saxan xaqa ayaan annagu taageernaa, ayaan ka hadalnaa. Qof lacag qaatayna qofkuu lacag ka qaatay kama hor imaan karo. Hadduu qalad galo, qalad iyo saxba qabrigiisuu gadanaya, wuu u sacbinaya. Dadka lacagta qaata sidaasaa lagu yaqaanaa. Qofka lacag hadduu qaato, qofkii uu ka qaatay gar iyo gardaro wuu difaacaya. Marka sidaasi awgeed meeshaasi xoogaho aragtidaada inaad mikroskoobka aad weynaysid aad bay u fiican tahay, oo aad eegtid horta qofkan macnii qof lacag qaatay ma u eg yahay mise uma eka. Ekaansho waxaan ka wadaa qofka lacagta qaatay wejigiisa si gaara looma yaqaan, laakiin hadalkiisaa la fahmayaa. Waxaana lagu fahmayaa yacni maalin kasta qofkii lacagta uu ka qaatay qalad walba uu galo wax kama sheegi karo, wuu ammaanaya. Marka intaasi Soomaalidu ha deeqdo insha Allahu tacaala. Haddii aad og tahay qof aan lacag ka qaadanaynana noo soo sheeg adiga nafsadaada. Hadday xaq tahay waa ka qaadanaynaa, haddii xaaraan ay tahayna kama qaadanayno, ilaan xaaraan Ilaahan ka magan galnay. Waay marka walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii ma arkayse cabsi bay ka qabaan In militarily afgembi loogu dhufto. Ogow, dowladda Itoobiyana waad og tihiin, ma arkayse, way caddaysatay dagaalka kala dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa federaalka iyadu ay u taallo, iyaguna maamul goboleedyadu ay heshiis kula jiraan. Warkaasi war culus weeye. Xalaan ka hadlaaya Etoobiya 30kii sane ee ugu dambeeyey sirdoonkeeda Soomaaliya wuu joogay. Bal Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada nafsaddeed ayuu ka baqaayaa, madaxtooyada nafsaddeeda ayuu ka baqaayaa. Sababtay tahay diblomaasiga jooga, safiirka jooga, markaan realitiga aan u hadalno, madaxtooyada ayuu degan yahay. Safiirka Itoobiyaanka ah waxa uu degan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Xafiiska madaxweynaha iyo meesha uu joogo uu degan yahay way isu muuqdaan. Saasay tahayna macnihii ugu yaraan 100 askari ayuu ku haystaa madaxtooyada gudaheeda. Qofka diblomasigana lama baaro wuxuu la soo gelaya. Hadduu rabo hubuu la soo geli karaa, hadduu rabo qaraxyuu la soo geli karaa. Diblomaasi eeraboorada laguma baaro, waad ogtihiin. Oo macnihii diblomaasiga markuu imaado waddo gaaruu ka soo galaa dalka eeraboorka, oo meesha shacabka uu maro ma maro. Marka yacni sirdoonka Etoobiya maadaama meel walba ay joogaan, isla markaasna suuragal ay tahay markay xumaato in la iskhaarajiyo, wax walba mumkin. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu tegey, shabaabaa tahay aa la yidhi, waad ogeydeen madaxweyneheenna, shabaab baa tahay, shabaab now hoteelka loogu dhacay, hoteelka in uu ka soo baxaa loo diiday, isaga nafsaddiisa afkiis ka caddeeyey. Mise waa isku diidannahay? Marka yacni cabsi milatary way jirtaa, cabsi milatary ee uu qabo madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisii way jirtaa. Ciidamadana way soo banneeyeen Bacaadweyne meesha la leeyahay, xalaan idiin sheegnay. Caad way soo banneeyeen, waxay soo banneeyeen Shabeelow, waxay soo banneeyeen Camaara. Aaggaasi ciidamadii joogay, guutadii Abudujaana oo macnihii ciyaal weeradii la tababaray ahaa, horta walaalayaal way soo faarujiyeen. Ciidamadaasna markii horeba meesha waxaa loo geystay ujeeddo kale iyo dan kale oo laga lahaa. Danta laga lahaa macnihii waxay ahayd in Galmudug Qoorqoor macnihii lagu qabsado, iyo weliba in ma arkayse macnihii Puntland dhibaato loogu geysto. Wax loogu talagalay bay ahaayeen. Ciidanka xalaan sheegayo Masar iyo Uganda lagu soo tababaray si kooban, saraakiishana iyagaa laga soo dhex saaray. Ciidankaasi waxaa loo sheegay in lacagahooda macnihii aan marnaba hoos u degi doonin, askari walba macnihii mar walba lacagtiisu ay dallacayso. Sidaasaa lagu hawlgeliyey. Haddaba $256 baa la siiyey askariga xalaan kuu sheegaya oo saraakiisha aan ku jirin. 256dii dollar, $56 hal mar laga gooyey. Ciidankii hal mar ay soo wada dhaqaaqeen, dhammaantood way ka soo baxeen. Marka dalka xaaladdiisu way culus tahay, dhanka Puntland iyo dhanka Somalilandna walaalayaal, ma arkaysa macnihii Imaaraad ayaa u gacan haatinaya, saldhigyo ka furanaya. Saad ogtihiin Puntland xataa soonka Ramadaanka shalay toole markii macnihii la soomaayey, dadka qaar oo dowladda Soomaaliya ay kala hadashay oy tiri ma arkaysa berri waa soon. Waxaan ognahay in ma arkaysa macnihii Puntland Siciidani uu yidhi berri toole soon ma aha. Waa shalay. Marka Puntland lagama soonayn, madaxtooyada waan idiin sheegnay, macnihii ari baa lagu qalay, hilib baa lagu cunaayey, sida Guriceelba shalay toole aan looga soomin oo kale. Marka dalka tafaraaruq weyn baa ka jira. Ma arkayse halka Somaliland loo yaqaana iyo halka Puntland loo yaqaanana waxaa laga abaabulayaa ma arkayse macnihi colaad weyn oo ka dhan ah dowladda madaxweynaha Soomaaliya uu hogaamiyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud isagana dastuurkaana lagu karay. Dastuurkan qodobka cutubka afraad ama qodobka afraad, cutubka afraadaan dhihi lahaa, ayaa wixii uu rabay oo dhan uu ku ururiyey. Waa kan baarlamaanka ay diidan yihiin. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, oo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore lacago badan ka qaatay, isaguna xisaab kaluu keenay. Wuxuu yidhi: "Xasanow, hadday kuu marto anigu ma arkaysa macnihii waa ka shaqaynaya, hadday kuu mari weydana maxaad igu haysataa?" Sidaasaa macnihii lacagtaba looga qaata. Aniga inta aan dadaali karo waan dadaalayaa, hadday maraysana macnihii waa kaa, hadday mari weydana maxaad igu haysataa? Horta ma arkaysa Aadan iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu leeyahay 500 waayo Imaaraadka Carabta.
250 bixiya, dowladdana waxay bixinaysaa Soomaaliya 200. Ciidamada 500 loo qoray waa ciidamadii ee ma arkayse 10,000 ee kale ee Imaaraadka waaye, laakiin guutadan ciyaal weerada ahayd, ma arkayse, sarkaalkooda 310 buu qaadanayay markii ugu dambaysay, askarigoodana wuxuu qaadanayay 256, halka askariga Soomaaliyeed ee caadiga ah, ma arkayse, mushaarkiisi aanu ka badnayn 160, 170, 180, 190, 200 ma gaaro, shilimaadaa laga gooyey. Marka kuwaan kuwii ugu sarreeyay ahaayeen. Hadde markii hore kuwii Imaaraadka uu tababaray xataa $500 loo ballan qaaday, saad og tihiin. Shantaasi boqoloo dollar ma la siiyey? Lama siinin. 500 markii loo ballan qaaday ciidankii guutada Bani Khaalid Bani Waliid oo meelaha lagu baabi'inayay, de ma arkay, 500 lama siinin. Markii hore ballanqaadku ahaa, laakiin markii hawsha ay galeen lacagaa laga gooyey, hoosaa loo soo dhaadhiciyey, hoosaa loo dhaadhiciyey saas, laakiin kuwaana ugu lacag badnaa. Walaalkaa isaga ah, ma arkayse, halkaasi ayaan mashquulkiisii ku joojin doonnaa. Marka dhanka Somaliland, dhanka Puntland, meeshaas iyada ah lacago waalanna way ka socotaa, waana tan baarlamaanka Soomaaliya ee ma arkayse Siciidani kuwii ka soo horjeeday xitaa Xasan ay u tageen, aan idiin sheegnay, ay ku dhaheen: "Xasanow niyow, annaga mucaarad iyo muxaafid waa isugu jirnaa, kuwa taageersan Siciidanina waa ku jirnaa, kuwa ma arkaysa Siciidani ka soo horjeedana, ma arkaysa, macnihi waa isugu jirnaa, laakiin mabda'eena waxaa weeye Puntland in dhibaatada laga dhaafo. Annaga meeshaasaan ka soo jeednaa, deegaanadeenna, ma arkaysa, in la dhibaateeyo ma rabno." Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud nimankii uu ku tashanayay dastuurka dhanka Puntlandna in uu macnihii isticmaalo, halkaasi ayaa macnihii uu ku banjaray, sheekadiisa halkaasi ayay ku dhammaatay. Waaya Aadan Madoobe, Aadan Madoobe isagu 50 boosuu goostay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya 50 boos ayuu hadda goostay. 50kaasi boos toddoba boosna dhismaa ugu socota. Ogow yaa macnii inuu macaashay baan kuu sheegaya. Aadan Madoobe uu yidhi, ma arkaysa, hadday kuu martana okay, haddii kalena waa ka 50 boos. 50kii boos marka uu goostay, wixiisii uu ka qaatay Xasan Sheekh Maxamuud oo sheekada hadhahadhaa ay noqotay, yaa Qadaru iska dhiibay. Qadar waad ogeydeen Aadan Madoobe inuu Qadar u galay oo ma arkayse Qadar ay la kulantay, safaaradda Qadar ay ku tiri: "Aadanow, maaliyad waxaa rabtid annagaa ku hayno." Marka Aadan Madoobe bidix ka dhow, midig ka dhow, labada dhinac buu dhaqaalo ka qaadanaa, ma aragtaa? Xaggana wuu ka soo qaatay, intana waxaa lagu yidhi: "Adiga dubbahan dhaaf, ka joogso, adiga wax walba kugu qaadato, beesadaa rabtid annagaa ku siinayna, ma arkayse, dastuurkan wax ka beddelkiisii faraha ka qaad." Horta Aadan Madoobe isaguna xisaabtiisii meeshaasay maraysaa, lamana garanaayo meesha dhabtaa u dheeli doono, laakiin had walba dabaysha meeshay u socoto ayuu Aadan inta badan uu raacaa. Isagu lacagtana aaduu u jecel yahay, laakiin dabaysha meeshay u badan tahay haddii baasha ay maraysana wuu marsiinayaa, haddaysan maraynina waa kaa. Maxaa yeelay cabsi waxaa jirta isaga nafsadiisii in jagada laga qaado. Sababtay tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadda markuu imaanaayo, ilan qorshayaasha uu la yimaada waxaa ka mid ah dastuurkan iyadoo loo dhan yahay keliya la dhammaystiro, iyadoo aan loo dhammayn dastuurkan faraha laga qaado. Wax loo dhan yahay ayaana anfaca, mana qarsan. Sidaasuu la yimaaday, 50 milyanna gacanta isagoo ku watuu imaaday oo dollar, mana la baari karo, waa xildhibaan waana madaxweyne hore. Okay, meesha uu degayna Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daabka ku hayay, ciidamadii Digil iyo Mirifle iyo beelaha kale ee Soomaaliyeedna way ilaalinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud nimankii Badbaado Qaran waa tii hubka uu ka dhigay, waa tii ciidankooda uu kala diray kuwii shalay u gurmaday markii Farmaajo uu ka cararaayey. Sanay Cabdulla Gaab ceelasha biyuhu joogaa, meeshuu isku owday isku ilaalinaya, ma arkaysa macnihii. Midkii kale waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, Makaraana lagu beddelay. Kuwii kalena Sheekh Shariif gurigiisay joogaan, isagaa macnihii tacmiya. Marka yacni Farmaajo waxa uu yimaada waxaa weeye haddii dastuurka laga joogsan waayo saddex qofood inuu ka shaqaynayo tuuristooda. Kulammada isdaba joogga ah hadda guriga Farmaajo mar walba lagu qabanaayo waxaa weeye dastuurkaasi sidii looga hortegi lahaa burburka dalka iyo qaybsanaanta dalka, waayo dalka uu qaybsamayo haddii kale. Sifo kasta oo lagu joojin kara diktaatoriyadda in dalka Soomaaliya la geliyo Ayuu Farmaajo ka shaqaynayaa. Waa to be honest, aniga top secretkan ku siinaya, ma og tahay? Saddexda qofood waayo? Saddexda waxaa weeye Guddoomiye Aadan Madoobe, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa oo dhan, iyo Sacdiya, gabadha la yidhaha Sacdiya, guddoomiye ku-xigeenka. Saddexdaasi haddii la cuno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda ma arkayse muxuu ka ahaanaya marka? Muxuu ka ahaanayaa dowladdii haddii golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii oo dhan dhulka la dhigo, haddii ma arkayse macnihii guddoomiyihii baarlamanka oo dhan macnihii meesha laga saaro, haddii guddoomiye ku-xigeenkii meesha laga saaro, maxaa soo haraya marka? Ilaan Sacdiye wuxuu rabay Xasan Sheekh Maxamuud inuu u isticmaalo Puntland uu ku garaaco uu doonayo. Sacdiye iyo Puntland Siciidani waxa dhex maray waa la ogyahay, soo maahan? Okay, Sacdiye ha idayso. Haddii la yidhaahdo Aadan Madoobe ha idaayo, haddii la yidhahdo Xamse iyo xukuumaddiisa ha idayso, Xasan ka waran? Keligiis isagoo bilaa baalaluu meel istaagaya, soo maan? Marka macnihii horta ma arkayse macnihii dagaalkaasaa socda. Cabsida marka way tiro badan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qabto. Afkiibaa juuqda gabay. Hadda waxaa weeye sidii dooro biyo ku dhacday oo kale ayay balbalsan yihiin. Sidaas waaye. Mar waxay ka baqaayaan ciidamadii hadda soo godooday iyo kuwo kaloo hore loo dhibaateeyey oo buulka laga dhigay oo ma arkayse macnihii caraysan. Haye, marna waxaa weeye Farmaaja inta fadhiya, marna maamul goboleedyadiyaa inta fadhiya, marna Imaaraadkii oo shalay Xasan taageeraayey ayaa ma arkaysa ku soo kala fireeyey, marna ma arkaysa macnihii ciidamo Suudaan laga keenay ayaa lagu beerayaa oo la soo dejinayaa Janjawiid, meesha la yidhaahdo macnihii Puntland iyo Somaliland. Berbera Xasanaa ka kireeyey Imaaraadka markii hore, teeramkii hore. Isla Berberadii intaasoo sano Imaaraadka uu kiraystay saldhig milatariyuu rabaa inuu u beddelo Imaaraadka. Markaas kadibna Etoobiya ila soo deg inuu dhaho aniga adoo ciidan ah. Intaasoo dhan waxay la dagaalayaan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii. Haye, haddaan u noqonno dhankaa iyo stateka Maryland, waa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Iyagana Itoobiyaanka si cadayba kugu sheegeen. Waxay ku dheheen annagu Beledweyne iyo ma arkaysa macnihi lixdan gobol waa isku fiicannahay ku dheheen. Dowladda Xasan iyo federaalka iyaday u taallaa. Marka nimankaas haddii lasoo hubeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkiisaa inta laga soo katiinadeeyey magaalada Kismaayo Xamar laga soo dejiyey hadda ka hor. Hadda haddii macnihi lasii hubeeyo oo lasii quweeyo, maxaad mooddaa halkii Xasan uu rabay inuu qabsado deegaanadaas oo dhan, Shabeellada Hoose inuu qabsado, Baay inuu qabsado, Shabeellada Hoose inuu soo gooyo, Banaadir iyo Shabeellada Dhexe inuu isku daro, Shabeellada State, Shabeelle State inuu ka dhigo governatori, macnihii maamul goboleedyada inuu ka dhigo governatoriyaal, macnihii governatoriyaal iska liita oo ma arkaysa guddoomiyaal gobol, systemka oo dhan inuu meesha ka takhalluso, uu yidhahdo aniga keliya anaa amiir, aniga keliya talinaya. Waana fiiriyaa, 30 sano ka hor Soomaali waxay la dagaashay keligii talisnimo iyo presidential. Siyaad Barre waxaa la yidhi waa keligii talis, waa presidential, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenuu samaystay, wuuna caburiyey, nidaamku wuu urursan yahay. Baasaboor markaa rabtid macnihi Xamar keliyaad imaan, wax walba markaa rabtid Xamar keliyaa imaan. Si taasi looga gudbo waxaa la yidhi waa in aan, si taasi looga gudbo waxaa la yidhi waa in aan ma arkaysa macnihii diktaatoriyadda aan iska dulqaadnaa. Okay, diktaatoriyaddii macnihii intaasi jabhadood lala dagaalamay oo dhibaata laga maray, haddii maanta madaxweynaha Soomaaliya isagoo shalay Farmaajo markuu joogo mucaarada u lahaa dalkan dimuquraadi waxaan ahayn ma anfacaayo, diktaatoriyad ma anfacayso, haddii shalay uu lahaa, now hadda inuu diktaatoriyaddii 30 sano ka hor lala dagaalamay maanta uu u ololeeyo, waad garan kartaa. Marka Farmaajo markuu leeyahay waddanka jiha qaldan buu aaday, jiha qaldan buu aadayaa waddanka, waa in aan badbaadinaa khilaafka siyaasiga. War aniga waxaa ii qabtid iska hilmaan, uu leeyahay Farmaajo, waxaan aniga kuu qabana iska hilmaan. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn danteenna guud ayaa ka weyn, oo waddankiibaa khatar ku jira, dadkiibaa qaybsamaaya, dalku wuxuu taagan yahay T junction. Sheekh Shariif iyo Farmaajo intaba waxay dhaheen dalku wuxuu taagan yahay isgoys, isgoyskaasna waa in laga badbaadiyaa, sidaasay dhaheen. Marka isku soo wada duub hadal waxaan ku soo gooyey Xasan Sheekh Maxamuud Dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo siyaasadda ka socda magaalada Muqdisho aad bay u sarraysaa, iyo weliba midda guud ahaan ee dalka oo dhan cabsiyaa ka jirta. Hadda haddaad fiirisid Puntland, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jira iyo mid siyaasadeedba, ilan gogol baa la dhigay. Haddaad fiirisid Somaliland, waxaa ka socda xuduudaha oo dhan Itoobiyaankaa soo dhoobtay, macnihii ciidamo ayaa la ururinayaa, dhaqdhaqaaq ciidan iyo cabsi baa jirta. Haddaad u fiirsatid, ma arkayse, macnihii aaggan Mayland, Kismaayo hadde mar hore iyada xaafad isku xirtay, dhanka Mayland cabsi weyn baa jirta oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ciidamada Itoobiya waa baxaynaa markay leeyihiin, way booloxoftaynayaan, waa baxaynaa. Waxaa la eegayaa Xasan Sheekh Maxamuud qaabku u dhaqmaayo. Ee shabaabku waxay yidhaahdeen soonka waxaan ku tukanaynaa, waxaan dhihi lahaa ciidda waxaan ku tukanaynaa magaalada Baydhabo, Itoobiyana waa ka baxaynaa bay dhahdeen. Dhaqdhaqaaqay ka bilaabeen Qansax Dheere, degmooyinkan Diinsoor iyo Buurhakaba iyo dhulkan oo dhan. Macnii dhaqdhaqaaqaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud baa la tijaabinayaa, yani meesha uu gaarsiisan yahay dareenkiisii isagaa lagu cabsigelinaya. Laakiin xaqiiqada marka ugu dambaysa waxaa weeye in yacni ay joogi doonaan statekaasi ama ay dhihi doonaan xataa war goosta dhaha, waa goosana dhaha Xasan intuu ka baxay. Waa cabsigelin. Ha yeeshee isla laxanka waxaan saaraynaa ka bixitaanka ciidamada Itoobiya. Itoobiya hadday ka baxdo macnihii 60 gobol, maxaa dhici karaa? Qodobkaasaan eegi doonaa. Ma isdifaaci karaan mise isma difaaci karaan? Itoobiya horta Kismaayo way ka soo baxday oo hadda kadib maba ka soo baxaysa, way soo baxday Kismaayo. Hadda Itoobiya iyadoo ka soo baxday, weli Axmed Madow baa dhex jooga, dhex fadhiya, waxna ku katiinadeeya, waxna ku xidha. Iskuma hayna taas. Kow, waxaa ku soo haray Hiiraan, meelaha macnihii Itoobiyaanka uu joogo oo hadduu baxo lacala laleeyahay. Hiiraan Etoobiyaan wuu joogaa, laakiin xuduuddu Hiiraan xuduudday saaran tahay. Niman la yidhahdo Macawisley oo ciidan AMISOMa aan la jirin ayaaba macnihii shabaabka la dagaalamayo oo wacdaro dhigay. Ma isku diidanna? Marka haddii macawisleydaasi ay joogto oo Xawaado lambar 1 uu ka yahay, bilaa Etoobiyaan ay wacdaro dhigaayeen, waxaan u malayn karaa, ma arkayse, in ay isdifaaci karaan haddii logisticada ilan daraadba dawadooda iyo rasaasta iyo wixii waxaa looga keenay kililka shanaad ama Soomaali Galbeedaa looga keenay. Maylana kuu soo hartay, ma isdifaaci kartaa? Anigu waxaan aaminsanahay 99% inay aad isu difaaci karto, weliba inay isdifaaci karto, ma inay aad isu difaaci karto, waana kuu sababaynaya. Waxaan sidaas u leeyahay, sanooyinkii, ma arkayse, Lafta Gareen uu joogay, sida Shariif Xasan oo kale ma noqonin. Ciidamuu tababartay ninkan, ciidamo aad u xooggan ayaa la tababaray. Ciidankaasi tababarka culus ee dowladda Itoobiya siisay way ku filan yihiin meelaha hadda ay joogaan. Almost 70,000 oo askari baa lagu tiriyaa inta macnihii deegaanadan jooga. Aad qashin oo kale waay, qashin oo kale keliya ma ahane, tababarna way haystaan. Ilan ma og tahay shacab qori loo dhiibay iyo, ma arkayse, macnihii isku mid ma ahan. 10 nin oo la tababaray iyo 100 nin oon tababar lahayn oo hub haystaa isku mid ma ahan. Marka tababar khataraa la siiyey Itoobiyana, tababarkeeda, tababarka ay dhiibto tababar la fahmi kara ma ahan sida la og yahay. Waa madax toogtayaal, waa 80kii wiil ee Baraawe taariikhda dhiga aad ogeydeen, iyagaa soo tababaray 80 wiil oo keliya, 80, 80 wiil Baraawe waan ogeyn. Mise beenaan sheegaya, walaalayaal? Sow uma aynan joogin? Dagaalku waa sajaal, khiyaano waay. Adoo ciidan badan baa laga yaabaa in mar lagu jebiyo, adigoo ciidan yar baa laga yaabaa mar inaad wax jebisid. Marka horta dagaalku waa sajaal, waa khiyaano. Ha yeeshee yacni tababarka markaan ka hadlayno, magaalada Baraawe dagaal ma ka dhacay mise kama dhicin? Weliba niman milatari oo qabiilka tuutaa dawladda wata, macnihii guutada lixaad ah, Baraawe madaxtooyada ma weerareen? Meeqa wiil baa ku jirtay markaasi oo Digil Mirifle ah? 80 wiil, soo ma ahayn? Okay, 80kii wiil ma laga qayliyey mise lagama qaylinin? Wacdara ma dhigeen mise ma dhigin? Yacni tababarka Itoobiya kuu yahay baan rabaa inaan ku dareensiiyo. Itoobiyaankaa soo tababaray. Sujuuddaas Iyo wadnaha waay iyaga. Xabadda marka la ridana ammaanka waa la xiraa Etoobiya. Macnihi dagaalkoo socdo waaye, rasaas iska firdhi ma jirto. Xabaddoo socota, xabaddaada waa ridaysaa, yool bay ku dhacaysaa, haddana ammaanka waa la xiran dagaalkoo socda. Iyagu tababarkooda gaar waay. Anigu macallin tababar ma ahi, ma arkayse, askarnimada in yaraan macnihi ka aqaana, laakiin yacni tababarka Etoobiya waa laga qayliyey. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan ay ka qaylinayaan oo mar walba ay leeyihiin warnimadu ciidamadan, ma arkayse, ciidamadan stateka Maryland Itoobiyaanka uu tababaray hana la siiyo, aan geyno inta federaalka aan ka dhigno, aan geyno wejiga koowaad ee dagaalka sida Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale. Oo Lafta Gareenna uu ku doodayo, uu dhahay oo annagu 10,000 oo ciidan ah haddaan statekan nahay ayaa nagaga jirtay meeshaasi, qaarna way ku dhinteen, ilaa hadda ma arkaysa meelay mareen lama yaqaano, dawladdu warbixin saxa kama dhiibin. Oo haddana ma arkaysa ma kuwo kalaana leedihiin, kuwiyaaba rabnaa inaan soo ceshanno. Maya, waa tii lalahaa Lafta Gareenow ciidankan ciidanaan kugu beddelaynaa. Weligaa maarata adiga, war adig ciidanka ay igu beddelaysid maad isaga isticmaashid. Aduu ciidan ma rabtaa inaa ii keentid? Ciidan ma rabtaa inaan ku siiyo? Haa, wiilasha Mayland isii, waan qaadayaa kuu tababaran. Xaggeen geynayaa? Deegaan aan deegaanka kooda ahayn aan geynayaa. Haye, maxay ka qabanayaan? Meeshay ilaalinayaan. Kow, aniga kaygina jidadkaa iga xidhxidhan, tuulooyinka dameeraha laiga gubaa, waa sidee? Maya, ciidan kale oo deegaankan aan u dhalanin ayaan kugu beddelayaa. Waatan Lafta Gareen uu diiday. Macnihi wax la qori kara baan maogta. Lafta Gareen wuxuu yidhi, warnimayow, ma arkayse macnihii sow federaal maan dalka? Haa, hadda askar walba deegaankeeda inay joogto maxaa diidaaya? Adinka deegaanadiinnu sow saraakiishiinni deegaanadiisoo ma joogaan? Shan qaybood baa Soomaaliya dhisan, Puntland iyo Somaliland marka laga reebo iyo Qaatumo. Shanta qaybood waxaa weeye waa qaybta 27aad oo fadhigeedu yahay magaalada Dhuusamareeb. Qaybtaasi dhammaanteed iyo macaa inta guuta ee ka kooban hal nin oo macnihii Digil iyo Mirifle ah taliye unug xataa kama ahan. Fiiriya, federaalka saxdana waa sidaasi. Ee qaybta may qaybta 21aad aan ku dhihi lahaa, qaybta 21aad Dhuusamareeb bay fadhidaa, cafwan waa khalday. Qaybta 27aadna waxay fadhidaa Hirshabeelle ay ka howlgashaa. Guuto, qayb, urur, waax, unug, hal nin oo Digil iyo Miriflaa taliya kama ahan. Waa sax dadka deegaanka in loo dhiibo, anigu waa ku faraxsana federaalkaa sida sheegaaya. Waaya, qaybta 12-ka Abriil waxay iyaduna degan tahay Damaanyo, magaalada Muqdisho. Muqdishada ay degan tahay kama howlgashee, keliya waxay ka howlgashaa Shabeellada Hoose. Waxaana taliyaal looga dhigay dad Hawiye aan deegaanka u dhalanin. Waaya, sidoo kale qaybta 43aad iyadana Jubbooyinkay ka howlgashaa. Qaybtaas 43aadna waxaa weeye Korneel Maxamed Aweysiya wax ku jiray, waad ogtihiin ninkii Buulaxaaw xuduudda ilaalinayey oo lagu tuhmaayey, ma arkayse, macnihii beebayaashii Turkiga, ma arkayse, uu keenay ee nabad iyo nolol macnihii casharka u dhigaayey kuwii xuduudda ka soo gelayay ee fawdada dalka ku waday. Waxaad ogtihiin in la khaarijiyey. Sarkaal kale isaguna in ma arkayse hoteelkiisa lagu dilay, Digil Mirifle ahaa. Adiga wixii Digil Miriflaha meeshaasi way koobnaayeen, haddana waxba kuma jiraan aaminsanahay, waxba macnihii wax ku jiraa ma ogi. Qaybta lixdamaadna waa middaan ma arkayse macnihii ka howlgasha saddexdan ma arkayse gobol, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Qaybtii la rabay dhammaanteed dadka deegaanada in taliyaal looga dhigo afar guutay ka koobnayd. Waa guutada siddeedaad, guutada sagaalaad, guutada lixaad iyo guutada toddobaad. Guutada sagaalaad waxay joogtaa Bakool, Waajid iyo Xudur iyo dhulkaasay jirtaa. Waxaa loo dhibay nin deegaanka ah. Guutada siddeedaadna taliska weeye, waxay joogtaa ma arkayse macnihii Baydhabay joogtaa, fadhigay joogtaa. Guutada toddobaadna middaan Afgooye ilaa iyo Wallaweyn ka howlgashay ahayd, oo Xasan Jaamici iyo ma arkayse macnihii adigu Hiraab ayaa isku beddelayay ilaa haddana iyagaa u badan. Digil iyo Mirifle waxba kamaan. Korneel Xasan Dawle nimay dhahaan oo Daafeed ka soo jeeda ayaa mar wuxuu ka noqday yacni abbaanduulaha guutada toddobaad, isagiina buul baa laga dhigay. Waayahay, guutada lixaadna waa midaan Laanta Buuro ilaa iyo Baraawo fadhido waay. Hawiye kale iska dhaaf, Hiraab kale iska dhaaf, dhammaanteed Habargidiraa wada haysataa. Waana tii Baraawe macnihii urur ka tirsan guutadaasi ay weerareen madaxtooyada, 80kii wiil ay cashar u dhigeen. Marka walaalayaal, dalka xaaladdiisu ma sahlana. Ma arkayse macnihi dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka jira. Mar haddii cutubkii shalay laga doodayna baasha wayba sii xumaatay, sii xumaatay baad mooddaa. Kolley waxaan rabnay inaan dhaqdhaqaaqaasi, hadday tahay midda deriska ah iyo hadday tahay midda gudaha ah maamul goboleedyada iyo hadday tahay midda militariga ah, siyaasadda ah, isteydyada kulli inaan idinla socodsiino. Ama Xasan Sheekh Maxamuud lacagna way ka dhammaatay, ilaa iyo haddana macnihii yoolkii uu lahaa ma gaarin, yacni wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya sida uu rabay ilaa iyo hadda ma gaarin. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Aniga u malayn maayo. Lacalla haddii loo codeeyo oo la yidhahdo Xasan dastuurkii waa uu ku guulaystay oo waa loo codeeye la yidhaahdo, haddee actionkiyaa loo baahan yahay, meel macnihii lagu dhaqangeliyo ayaa la rabaa, meel la mariyo. Ilaan waxaa la rabaa dastuurkan in la geeyo Baydhabo, in la geeyo waxaa la rabaa Kismaayo, in la geeyo waxaa la rabaa in la geeyo ma arkayse macnihii Garoowe, in la geeyo Hargeysa, in la geeyo ma arkayse meesha la Dhuusamareeb, Jawhar in la geeyo, Xamarna inuu ka shaqeeyo, gobolladoo dhan min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, Laascaanood in la geeyo. Dastuurka sidaasuu doonaya. Suuragal ma tahay? Difficult. Marka anytime wax walba way dhici karaan, laakiin waxaan ogahay in dhaqdhaqaaq uu jiro. Waxaan rabay in aan ma arkayse macnihii dad ila soo xiriiray xalay markaan safarka ku soo jiray, aniga ilaan xalay oo dhan waa soo socday, ila soo xiriiray baa jira. Waxay ugu leeyihiin macallinka Lugeeyow, walaalow, waa lagu caynaya. Waxaan dhahay, ma arkayse macnihii maxaa lay dhahay? Yaa i caynaaye? Ma caddaan ay caynaaye mise madow? Waxaa laigu yidhi maya, caddaan maan, madow maan, Soomaaliya Digil iyo Miriflaa ku caynaaye. Maxaa lay dhahayaan dhahay. Waxaa laygu yidhi macallinka Lugeeye waa wecel ayaa lagu dhahay. Ma arkayse dadka ku dhahayana waa Digil iyo Mirifle, ma ka war qabtaa, ma u jawaabtid? Waxaan dhahay ii soo dira haddaad haysaan. Waa la ii soo diray, waa fiirsaday, qofkay caynaaya waa nin Digil iyo Mirifle ah, maasha Allah. Haddii marka jawaabta aan soo koobo, horta marka ugu horraysaa, haddaan anigu wecel ahay iyo haddaanan anigu wecel ahaynba, hooyadayaa u dhaaran kartaa sida diinta ku dhigan. Wax warwarana kama qabo in wecel la idhaho inaan la idhihin, cabsi kama qabo taas. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo qaatam alambiyaa ah ayaa lagu yidhi waa saaxir. Markuu yidhi markii hore Maxamed Amiin ayaa la dhihi jiray, waxaa lagu yidhi saaxir waayaa la dhahay Nebi Maxamed qaatam alambiyaa oo dembigiis hore iyo kiis dambe la dhaafay oo qarnigii ugu khayr badnaa adduunyo jooga ayaa waxaa lagu yidhi saaxir baa tahay. Markuu yidhi quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, war xaqa u toosa waa liibaanaysaan, waxaa la duldhigay mandheer isagoo salaada ku jira. Laakiin inta ka horraysa lama cayn jirin Nebi Maxamed. Maxamed Alamiin aa la dhihi jiray, garta uu goyn jiray. Laakiin markuu xaqa dhaqaajiyey, bani aadamka ma ogtahay xaqa wuu dhibaa, waaba la caayey. Okay, sidoo kale intaa keliya laguma dhaafin, waa la dakray, waa la tuuriyey, dhiiggiisaa la daadiyey. Nebi Maxamed xaqa keliya loo daadiyey, cid uu wax u geysta ma leh. Xaquu sheegaayey sida risaalada Ilaahay uu ugu soo dhiibay Jibriil. Looma dhaafine qoyskiisii, xaaskiisaa way macsiyaysata la yidhi. Nebiyada xaasaskooda macnihii si kasta hadday gaali yihiin xataa ay xumaadaan waa laga ilaaliyey macaasi. Fiiriya, xaaskiisaa waxaa lagu yidhi Nebiga xaaskiisi way dhilaysatay, subxaana Allah. Hadda ma fahmaysaa? Yacni guriga Nebi Maxamed ayaa xataa ma arkaysa macnihi wax laga sheegay, wax weyn maahan taas. Haddii qoyskiisii Nebi Maxamed wax laga sheegay, kaygu waa laga sheegi karaa, it's clear. Ama aan u soo noqdo marka, wax ma laga qaban karaa qofka ma arkaysa macnihii Yurub jooga shakhsiyadda macnihii ku soo xadgudba? Haa, waa laga qaban karaa, wuuna ku xirmaya haddii caddayn lagu helo. Haddii qofka uu qoys iyo carruur iyo wax ka sheego iyo ma arkaysa shakhsi. Laakiin hadal iga dhacay baa jira, hadalkaasoo ah war aniga shakhsiyaddaydii qof Digil Mirifle hadduu wax ka sheego wakhti badan ma gelinaayo, laakiin mabda'a miiska saaran ayaan ku kala baxaynaa. Maxaa yeelay aniga uma soo fadhiisanin shakhsi inaan wakhti ku dhumiyo all the time, uma aanan soo gelin in ma arkaysa macnihii yacni qof aan siiyo attention gaar ah. Aniga markaan fiiriyey qofka macnihii la ii soo diray, Sweden taanuu joogaa, waa nin aqoon gaara iima leh, laakiin waa nin hadda ka hor ila hadlay oo igu yidhi markii Farmaajo aan ka soo hor jeednay, warniyow Mukhtaar Robow baa xidhane, maxaa Farmaajo ma arkaysa macnihii iyo dawladdiisa aad u taageeraysaa? Markaan dhahnay, anigii weliba wiil kale oo macnihii hadda Digil Mirifle ah oo weriye ah aan la wada hadalnay, annagoo Holland markaasi Mukhtaar xafladdiisii lagu taageeraayo aan joogno, oo ma arkaysa macnihii boorkii markaasi lagu taageeraayey ama loogu doodaayey. Wuxuu nagu yidhi, markhaati bay leedahay, wuxuu nagu yidhi niyow aniga carruuraan korsadaa, meeshii lacag aan ka helaayo ayaan abbaarayaa. Aniga marka qofka hadduu yidhaahdo niyow ma arkaysa meeshaan waa ku shaqaystaa, maqaayadaydii waaye, de ma arkaysa waxba ma dabagelayo moogta finito. Okay, waa fahmay, ilaan aniga qadiyaddaan fiiriyaa soo maahan. Okay, haddana waxaan arkaya waayi dambe isagoo Farmaajo iyo ka soo hor jeedana waa arkaya, oo mararka qaar waa la iisoo diraaya ama waa la sheegaya. Si kastoo ay ahaataba aniga aqoon gaara iima leh walaalkaasi, waa nin Digil Mirifle ah, dembigiisa Allah dhaafo. Waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii sida uu rabo maqaayadda inuu u socodsiistuu sheegtay. Dacwad hadday noqotona ma arkaysa macnihii Yurub waa hal guri, qareennaa jira, ma arkaysa macnihii waa la dacwayn karaa, laakiin wakhti inaan ku dhumiyo ma rabo. Sidoo kalena inay ii yeedho ma doonaayo, warniyow laba nin oo Digil Mirifle ahba ishaysta maya. Qandaraaska la soo qaatay Hawiyaa laga soo qaatay, ani waa ogahay. Waxaad og tahay maanta oo dhan inaad wakhti gelisid maahan. Nimay dhahaan Shariif Xasan Sheekh Aadan oo albaabada ay ka soo xirmeen, oo sida Cali Maxamed Geeddi uu sheegay shaqaalo u ahaa Hawiye ilaa iyo baarlamankii Cabdilaahi Yuusuf macnihii Hawiye u shaqaynayey, lixdii gobolna kala gooyey oo na lagu soo tuuray, oo markii dambe war lixda gobol madaxweyne nooga noqo annagoo dhahayna diiday, saddex gobolaan rabaa yidhi, Shabeellada hoosena macnihii lacagaystay oo horu marsaday, yaa ay ku shaqaysanayeen Indhacadda iyo saaxiibbadiisii, oo ayaan dhoweyd Baydhabahana la geeyey intay dhaheen guryo dad ay ku ururiyeen dhiigayba daadiyeen oo la ogaa, oo markii dambe markii loo taag waayey gurigii Farkeeti lagu weeraray oo meeshaasi lagu soo afjaray. Badbaado Qaran baan nahay dhahaaya. Anigu waxaan rabaa qofka markuu xataa hal abuur uu samaysanaayo inuu isagu wax la yimaado, laakiin not all the time in ma arkaysa macnihii copy dabadhilif aad ahaatid. Badbaado Qaran waxaa la yimaada dad Hawiye ah oo waa tii dowladdii Farmaajo ay la diriraayeen, not inaad ma arkaysa Badbaado Qaran haddana Badbaado Koonfur Galbeed macnihii aad u bixisid, magac kalaa lala yimaadaa. Hal abuurkaana la isku dhaafay adduunka istaambada. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan anigu waa ogahay, ma ogtahay, ilaan waa ku dhex jiraa. Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo niman ma arkaysa macnihii Hawiye ah oo meeshaan raba inay qof maqaarsaara ay saartaan Digil iyo Mirifle si abadal aabidiin qoorta looga saarnaado, kuwaasaa laba shilimaad dhiibay. Laakiin laba laba boqoloo dollar iyo saddex saddex boqoloo dollar iyo shan shan boqoloo dollar macnihii inaad u dhimatid, aakhiradaadana aa u gadatid, deegaankaaga aa ugu duushid, qof walba oo Digil iyo Mirifle taas nasiib darray ku tahay. Xaggeen ka maraynaa? Waxay dhaheen falsafadda hadda ay wadaan waxaa waday ninka la yidhaahdo Hawiyaa waday. Waxay dhahayeen Digil iyo Daamaa dhashay, iyagaa dhahaya hoteellada Xamar soo maaha.
Markii tii ay shaqayn weyday, wixii oo dhan haddii dadkay wax fahmeen, dadkii Digil iyo Mirifle hadday wax fahmeen, hadda marka maqaayadda waxaa loo soo jeediyey Digil iyo Miriflaha gudihiisa. Anigu waxaan garanayaa Shariif Xasan uu ila soo xiriiray, moogta Shariifku uu ila soo xiriiray, Mukhtaar markuu xidhnaa uu ila soo xiriiray, aniga iyo weliba dad hadday daawan doona qadka aan ku wada jirno oo saxaafiyiin ah aan isla wada shaqaynaynay oo Digil iyo Mirifle ah. Wuxuu nagu yidhi, nimayow, waxaan rabaa deal inaan idin siiyo, aad ila shaqaysaan oo aniga aad i duulisaan. Dadkii oo dhan markay hadleen, ninka ugu dambeeyaana codkana wuu duuban yahay, laakiin aniga ma soo bandhigayo, waayo sir kasta ma soo bandhiga, aniga siro badan haya. Anaa ugu dambeeyey markii aan wada hadlaynay. Yaasiin Abikar oo hadda Kanada jooga wuu joogay, Maxamed Wadani qadkuu ku jiray, Maaxiye Cabdinuur wuu joogay, wariyaal la yaqaanoo Digil Mirifle waay. Qadkaan ku wada kulannay. Wuxuu yidhi, wafdi soo dirsada, lacagaan idin siinayaa, deal aan kala qoranno, ma arkayse, kadibna i taageera. Anaa ugu dambeeyey. Labo waa soomanahay niyo, aniga labaan kaa rabaayaan dhahay, wax kale ma rabo. Lixdii gobol ilaa haddaan ku mucaaradsanaa aniga. Waxaan kugu mucaaradsanaana aqoon gaara kuma lihi, aqoon gaara ima lihid. Laba nin oo Digil Miriflaan nahay, baarlamaan laba jeer guddoomiye baarlamaanaa noqotay, ra'iisul wasaare ku-xigeenaa noqotay, wasiiraa noqotay, hanti waa haysataa, wax waa samaysatay. Lixdii gobol adoo madaxweyne ka noqon karaa ayaad ma arkaysa saddex goysay, saddexaan madaxweyne rabaayaa dhahday, saddexdiina ma arkaysa meeshaa dhigtay waa la ogaa. Waxaan dhahay marka ugu horraysaa, ma damaanad qaadi kartaa, ma ballan qaadi kartaa? Warka aad u dhegayso. Warniyow, Digil iyo Mirifle dhibay kaa sheegtani inta la degan dhulkooda khatar inaad gelinaysid oo ku taageeraynaa e. Horta Digil iyo Mirifle dambe dhulkooda inaadan khatar gelinin, isla markaana aadan u shaqaynin Hawiye Daarood toona oo dhulkan aadan dhibaataynin, ma ballan qaadi kartaa? Ilaan madaxweynaan rabaa uu dhahayay. Sidoo kalena aadan u socon guddoomiye baarlamaan oo madaxweyne straight aad aadid. Balaas anigaa hadlayo, waxaan ku dhahay, Shariif Xasanow, lacagta ani muhiimii maahan, inkastoo saxaafadda lacag ay qaadan karto, xaq ay u leedahay, oo campaign marka qof loo samaynayo adduunka idaacadaha CNN kulli Biden iyo lacagay qaataan idaacadaha, waa normal, xaaraan ma ahan taasi. Laakiin ma arkaysa marka been abuur la samaynaayo, taasaa laaluusha xaaraana soo maan. Tani waa shaqo. Waxaan ku dhahay, niyow, aniga lacag iima muhiima, anaa xaq u leh inaan qaato. Ninka buurka soo fuulay yuhuud buu ka daran yahay Shariif Xasan dhahay, aniga waayaan dhahay, aniga waay, waad i og tahay oo ku ogahay, uu yidhi. Okay, waxaan ku dhahay, Digil iyo Mirifle intaad shir u qabatid dal iyo dibad, kuwii aan imaan karinna Zoomka ay soo galaan ama taleefanada ay soo galaan, cafis ma weydiisan karaysaa? Ma dhihi kartaa, nimayow, lix gobol anaa idinka kala gooyey, waa gardaranahay, walaalkiinaan ahay, qof walbana macnihii dadkiisuu ku duulaa, maantana madaxweynimaan rabaa inaan soo taabto kursigaasi oo Digil Mirifle macnihii Soomaaliyada xortaa weligii aan ku fadhiisanin, diyaar ma saas inaad tiraadid, Digil Mirifle isu yeertid, kalsooni aad gashatid? Ninka Daaroodkaa Daarood uu ku duulaa, dadkiisuu ku duulaa, ninka Hawiyaha Hawiyihiisuu ku duulaa, adigana Digil Miriflaa tahay, laandheeru Ilaahay kaa dhigay. Are you ready? Sidaasaan dhahay Shariif Xasan, aniga diyaar baan u ahay, uu yidhi. Qodobka shuruudda aan hor dhigay labaad waxay ahayd, intaasi hal qodob ay isku yihiin. Waxaan dhahay, niyow, ninaa naga xidhan, ninkaasi annaga danteenaan ka dhex aragnay xilligaasi. Ninkaasi Mukhtaar Robow ayaa la yidhahdaa. Lixdan gobol Koonfur Kulman annagaa leh ayaan ka urinaynaa, waxaana kugu tuhmaynaa inaad adigu qayb ka tahay shirqoolkiisa. Maalinna adoo idaacadda yimaaday oo ka hadlaaya Robow gardaraa lagu haystaa, waa anaa matalaayay madaxweynihii deegaankan ka ah, ma ku arag. Ma ballan qaadi kartaa Mukhtaar Robow day and night inaad u doodaysid ilaa iyo bannaanka uu soo baxo, sida annaga shacabkaan ugu doodayno? De waa soomanahay, been ma sheegaya, markhaatina way leedahay. Wuu ballan qaaday. Waayahay, waxaan ku ballannay Xamar inuusan ka degin ka hor isagoon Digil Mirifle isu yeerin, cafis aan u weydiisan. Kenyuu joogay markaas. Sidaasaan ku ballannay. Waxaan ka war helnay Shariif Xasan oo baashii coronavirusta sanka ugu xidhan Indha Cadde airport ku soo dhoweynaya.
Sawir noocay dhiibtay marka? Sawirka ay dhiibtay waxaa waaye ninkii shalay aan la hadlaynay, ma arkaysaa, macnihii ninkii xasaasiyadda ay ka qabeen Digil iyo Miriflaha eeraboor ku soo dhowaynaya. Marka shaqaalu u yahaydii sooma caddaanin. Indha Cadde ma doonaya Digil iyo Mirifle in ay midoobaan? Waa marka aan sawirka qaadanno waa maya. Indha Cadde ma doonaya in macnihii annagu aan ismaamulno oo deegaanadeenna xor aan u noqonno, taaka ka mid ah macnihii aysan noo joogin iyagoo gardaran? Waa maya. Marka Shariif Xasankaasi sidaasi aan u wada hadalnay ayuunbaa haddana markii dambe la soo hadlay Digil iyo Mirifle dhallinyaradooda. Anigu dhallinyaro badan ay la soo hadashay, ma raba inaan magacyadooda sheego, oo Mirifle leh oo Digil leh, isku jir, wiil iyo aabbihiis waa kuwaas, aniga kala qaadi maayo. Waxay ugu dhaheen, niyow, Shariif Xasan wuxuuna leeyahay aniga Mirifle way iga hor yimaadeen, way i fahmeen, wax igama dhiganaayaan, ima caawinaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Yah, Digilow, idinka ayaan rabaa garab inaad iga dhigataan, garab idinka dhigto, aad i caawisaan. Xilal buu u ballan qaadayaa dhallinyarada, hal hal intuu macnihii taleefanno kula hadlo dibadda iyagoo jooga, taageera aniga, macnihii meedii waa layga adkaaday, aniga saan waaye, aniga macnihii Mirifle way xumeeyeen. Marka sidaas uu leeyahay waa mar Digil iyo Miriflaha kow fiiri, Miriflaha waa markuu isku diray waaye, isku diri waayey. Miriflaha wuxuu isku dayay inuu isku dhufto Hariin iyo Laysaan, Eelaay iyo Laysaan, Geelidle iyo saas, Lawaay iyo saas, laba laba markuu isugu dhufan waayey, haddana wuxuu ku dadaalay 8 iyo 9 wax la yidhahdo, ilaan Miriflaha 8 iyo 9 uu ka koobay. Markuu ka noogay, loo maaro waayey oo annaga aan hanuunina dadka, oo ma arkaysa macnihi war qabyaaladan urta badan ka baxa, maayo fuulka aan la soo dhaafi weydeen aan dhahnay. Waad ogtihiin wixii 95-tii idinku dhacay, jawaanadii laydinku aasay 91-dii labadii aan u sheegnay, dadkii ay wax fahmeen, yah, oo macnihii ay garaadsadeen, dawladnimo ay qaadeen. Markaasuu haddana u soo jeestay Digil. Digil muxuu yidhi? Mirifle wax idinma oggola. Meeshaas bointiga macnihii cudurka meeshuu ka jiraan kuu sheegaya. Doesn't make sense. Aniga inaan wicil ahay, inaan wicil ahayn, taasi cidaan warsanayo male, ma ogta. Teedii kale, ma arkayse, macnihii anigu qabiilna meeshaan markaan imaanayay, ama qof walba oo Soomaaliya markuu qaxootinimo isu dhiibaayey, yacni tol iyo qabiil, ma arkayse, hadday hayn karaan day qaxootinimoba isuma dhiibeen, soo maa? Dawlad baa ku kafaalo qaada adiga, that's it. Dawladduna qabiil oo dhan hadday soo dhoobtaanna kuma taqaanee, adigay ku taqaanaa. Marka taasi wakhti badan gelin maayo, macnihii jawaabna ma ahan macnaheedu, laakiin waxaan rabaa dadkii Digilka lala soo hadlay oo dhallinyarada ah oo dibadda meel walba jooga oo aniga ila soo hadlay, waxay ii sheegeen Shariif Xasan inuu leeyahay xaqiinnii Miriflaa diidan. Muxuu ku diidan yahay? Waaye kuraastuu idinka badsaday. Maxay tahay kuraasta la badsaday? Xildhibaanada Digil waxaa la siiyey 19, Miriflana waxaa la siiyey 41. Ninka sidaasi dhahaaya, fiiriya, Digil ninka ku tuntayna isaga waayo. Siduu ugu tuntaan kuu sheegaa. Guddoomiye baarlamaanuu noqday laba jeer. Dhegayso, Sheekh Qaasim waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabanaya caawa. Sheekh Qaasim waa soo qaban doonaa. Sheekh Qaasinow, Sheekh Qaasinow, waa ku soo qabanayaa, 10 daqiiqa igusan diyaar ii noqo, waa ku soo qabanaya insha Allah, waa ku soo qabanaya 10 daqiiqa. Fiiriya, guddoomiye baarlamaan ma yahay haadhe? Shirkii wax lagu qaybsanayay Embagaati, Digil iyo Mirifle dadka keliya 61-da xildhibaan saafi u qaybsaday, oo ma arkayse macnihii 60-ka marka la qaybiyey xabadda soo hadhay Digil iyo Mirifle shaati guduud baa qaybinaya ay u garteen, isagana jufadiisa aan ugu darin oo weliba uu ugu daray jufo kaloo hadamaha. Hadamaha saasuu shan ku qaatay ama afar miyaa leeyahay, sidaasay ku timaaday. Yacnii inta kale Daarood iyo Hawiye kulli way isku dagaaleen adduunka markay shirka la joogay. Xilligaasi Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare ku-xigeenuu lahaa, wasiirka maaliyadda Digil iyo Miriflaa noqday, ahna Ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalim Caliyow Ibrow oo nin u dhashay Digil Mirifle waay, oo haddii loo baahdana Digilka ay sheegaayeen Digil waay, nin la yaqaano waay, oo Brofesor Cali Maxamed Geedi macallin u ahaa, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Mogta xaqiiqadaan warramaynaa. Saalim Caliyow Ibrow oo Digil Mirifle ah, ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyaddu ahaa, guddoomiye baarlamaan Digil Mirifle ahaa, oo wax Shariif Xasan waatan loo doortay. Fiiri, Shariifka markii Eritrea uu tegey uu soo laabtay oo dowladdii Shariifeyn labada baarlamaan la isku daray 550-ka ay gaadhay, kursigii Aadan Madoobe uu ka tuurtay, ilaan isagaa ka ritaye. Isla markii haddana wuxuu noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka maaliyadda. Yacni booskii isaga, ilaan Shariif Xasan Mirifluu xisaabsan yahay soomaan, booskii macnihii Digil uu lahaa. Fiiriya, guddoomiyihii baarlamankana waa Mirifle. Jagada labay ahayd. Haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen meesha Qadar Guuleed uu haayey Digil uu yahay, Miriflena guddoomiye baarlamaan uu ahaa. Jagada macnihii way qaybsanayd, baalansiga fiiriya. Shariif wuu yimaaday, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii uu laacay Saalim Caliyow Ibrow wuu ka qaaday. Markuu Saalim Caliyow Ibrow uu ka qaaday, waa jagadii ra'iisul wasaare ku-xigeenkaya, guddoomiyihii baarlamanka waa Mirifle, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina waa Mirifle. Lix gobol iyo waxba ma dhisna markaas, ma ogta, maamul ma dhisna. Sidaa iyadoo ay tahay, haddana kursigii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii wuu ka soo degay, Digilna wuu dhaafiyey, Miriflena wuu dhaafiyey, beelo kalou u baylahay. Kursigii guddoonka baarlamankana Aadan Madoob uu ka kacsaday, wuu ku fadhiistay. Markaasuu yidhi haddana lixda gobol la dhisaayo waa inaan burburiyaa. Su'aal marka, Digil yaa wax u diiday in this point? Yani dadka macnihi waxaan rabaa, Digil waa dad nadiif ah. Macnihii dadkan hadda macnihii meelaha ordaaya 200 200, 300 300 dad la siiyo waaye. Macnihii waan garanaynaa, maalinba dhan waaye. Ilan waa ku aqaana, ceebna maan ammaanna maan. Aniga qadiyaddan muddo badan aan ku jiray. Shakhsiyadda iyo ma arkaysa siyaasaddana labay kala tahay. Dadka ma arkaysa macnihii shakhsiyaddayda aniga caynaaya waxaa laga yaabaa inay iga liitaana laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inay iga dhib badan yihiin. Xataa carruurtaydaa loo gafay, laa baas, dhibaato ma leh. Carruurtooda waa carruurtaydii, loo gafi maayo. Qoyskaygii aa loo gafay, waa qoys qoyskooga loo gafi maayo. Macnihii saxan saxan ku gud ma samayna aniga, because dadkaas dembi ma gelin. Moogta meeshaan miiska siyaasaddaan ku wada hadlaynaa, xaqiiqaan isu sheegaynaa. Laakiin macnihii Aadan waa wecel wecel dhalay, igama reebayso inaan ma arkaysa macnihii xaqa aan sheego iyo mihiinadda weriyanimada ma arkaysa Ilaahay i baray iyo sida warka aan u helayo sirdoonka ii dhisan. Marka ninkan waa ka qadayn weynaye, ma arkaysa aan ka xanaajinno, kadibna maqaayadda shaqadana loo soo dhiiba isku dirno. Marka Shariif Xasankii shalay Digilka wax u diiday, fiiriya, meeshii xataa haddii Digil la badinaayo saddexda gobol 195aa dastuurka qoran, 149 xildhibaanuu ka dhigay Shariif Xasan. Wuxuu ku daray ku dhowaad 50 xildhibaan. Digil muu ka dhigay hadduu u naxayo xataa? No, Hawiyuu ka dhigtay, isbaaruu dhigtay dhulka, daduu ka keensaday Cadaado iyo Dhuusamareebuu ka keensaday oo ooman isbaaro koonto iga siiyuu yidhi. Waa la og yahay, taariikh la soo maray waa sixitaanka. Macnihii sanooyin buu qaatay in baarlamanka 95 lagu soo celiyo. Waxa dhacaya waad ogtihiin ilaa hadda oo xabadda Baraawo ka taagan iyo marka Shariifkii marka isla isagii kuraastii Digil dhumiyey, Miriflana markii hore macnihii uga hiiliyey, haddana Miriflana dhaafiyey, kiibaa hadda wuxuu leeyahay Digilow Mirifle wax idinma oggola. Isaga muxuu saasuu leeyahay? Maqaayaddiisuu ka dhex arkaa. Maqaayaddiisu waa maxay? Isaga Baydhabo in hal mar in la geeyuu rabaa, 5 kilomitir isku oodo, kadibna ma arkaysa qadaraasyada wax walba isaga uu feermeeyo, jeebka uu ku shubto. Dadkan goortay dhergaayaan ma naqaan. Okay, haddii xataa tijaabada koowaad ay tahay waxbay ahaan lahayd, laakiin horaa loo tijaabiyey. Shariif Xasan madaxweyne horuu noqday.
Lix gobol isagoo fiirinaya saddex uu noqday. Waaya, isla kii inuu qadka ii soo galo marka anoo Digili Miriflaha uu igu yidhaahdo, "Digilow, Mirifle wax kuuma oggola." That's bullshit. Ama 19 xildhibaan baa naga maqan, 41 baa naga maqan soomaan. Taasi 2002dii ayaan rajaynayaa iyo afartii shirkii Embagati ayaa lagu qaybtamay, iyadoo Digil Mirifle shirkii Carta sinaan loo diiday oo Shaati Guduud iyo wufuudda ay soo xanaaqday, ma sinaanayno Digil Mirifle annaga la yidhi, sida shirkii Jabuuti 98da oo kale. Caradii ka dhalatay iyo burburkii la isugu diray, ujeeddada waxay ahayd Digil Mirifle iyo dadkan inaynasan sinaanin, iyagoo Digil Mirifle caradaas uu ka badan yahay. Qaybtankana waxaa lagu beesgareeyey xilligaas iyada ah, yacni qabiilaadka lagu beesgareeyey. Lama dhihin, ma arkaysa, macnihii sidaasi ayaan macnihii dagaal u dhacay, Mirifle intaasaa ka dhimatay, Digilna ma arkaysa dagaalka ilan 61da dagaal ay ku imaadeen, soo maahan walaalayaal? Cidda aan dagaalamin wax ma helayso Soomaaliya. 4 sanaa la dagaalamay, Digil Mirifle dhan way dagaalameen markaa runta aan u hadalno. Laakiin lama dhihin markaasi, war heedhee, ma arkaysa, macnihii Mirifle ayaa dagaalamaye, Digil inta badan ma dagaalamin. Dad dagaalama way jiraan, Sheekh Abuukar iyo ma arkaysa macnihi Cirro iyo Tima Cadde iyo aan dhihi lahaa way jireen, laakiin majority-ga lama dhihin Digil hadda nimayow macnihii Shabeelladoos markaa imaanay xataa toos macnihii ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Afgooye aan ka arbushaynay, Salbalaar ilaa iyo Wallaweyn iyo Afgooye lama dhihin. Toosaa wax loo qaybsaday. Wixii dhintay dhinte, dagaalkan waa la gaaray, guushaan waa la gaaray. Digil Mirifle isku duuban, wiil iyo aabihiisiis dhalay miiskay istaageen. Annagu macnihii inaan sinaanaan rabnaa inta qof iyo cod laga gaarayo. 61 xildhibaan ay kusoo aaday Daarood dirta 61, macnihii Danwadaag waa la khayaanay 31. Sabab wax ma dilinaa la yidhi ninku. Danwadaaga 31 waxaa loo siiyey, way badan yihiin soomaan, ma yara, laakiin wax ma dilinaya, dad dila. Digil iyo Mirifle waxbuu dilay ma ahano, gurigiisa marka loogu yimaado waxbuu iska dilay. Hadduusan dili lahayn Danwadaagu ka liidan lahaa. Yacni qaybtanka markaasi wuxuu ku yimaaday qabiilaadka lagu beesgareeyey, xataa laguma beesgareynin yaa dagaalamay yaana dagaalamin, iyadoo markaasi qabiilaadka qaar Soomaalida kale ay wax ku qaadanayeen yaa wax dilay, yaa dhintay, adi meeqaa kaa dhimatay, aniga meeqaa iga dhimatay, aan xisaabtanno, saasay xildhibaanada ku qaadanayeen. Marka taasi qaybtankeeda Madoobe Nuunow waa joogay, Ilaahay ha u naxariisto, madaxweynihii lixda gobol aan taageersanayn. Isla Shariif Xasanaa lagu tabaa shirqoolkiisi, haddana isla isagiya macnihi adeegsanaya. Marka maqaayaddan meeshay ka socoto waan ogahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ma arkayse maqaayadda ay ka xidhantay iyo ma arkayse nimankii Damuljadiid ee u badnaa Hiraab, waddo walbo ay u mari karaan in nidaamkan hadda Digil Mirifle u hana qaaday. Aniga labaan kala qaadaya, waxaan kala qaadayaa Lafta Garan iyo systemka. Systemka Lafta Garan iskama lahan, jidadka Lafta Garan iskama lahan, gobollada Lafta Garan iskama lahan, tuulooyinka Lafta Garan iskama lahan. Systemka dadkoo dhan baa wada leh. Haddii systemkaasi uu dumana, waxaa weeye dadka waa la billiqaysanayaa, waa la dhacayaa, waa la kufsanayaa. Sooyaalka Soomaaligaa naqaanaa annaga, meeshaasaan eegaynaa. Horta dagaalka meeshaasuu ka socdaa. Xaggeen ka gelinaa Digil dhul macnihii iyo Mirifle aan dhahna? Marka Shariif Xasan ilan dhulkan wuu gatay, maogta lacagaa ku maqan, uu qaamaysan yahay. 8 iyo 9 inuu isku diruu damcay, saan ugu qaylinaynay waa ka hor istaagnay. Markii dambe wuxuu yidhi, nin annaga Facebookan wuuna dhibay. Haddana macnihii Digilkii shalay uu kuraasta dhaafiyey, kuraastii arare ay soo dhicisay, ra'iisul wasaare ku-xigeen uu dhaafiyey. Fiiri, Madoobe Nunow baarlamaankii macnihii markuu guddoomiye uu ka noqday, cidda la dagaashay waa ayo? Madoobe Nunow sow nin dabaraa maahan oo Mirifle ah, macnihii Digil ah. Yani xilligii Shariif Xasan macnihii Baydhabo intuusan aadin lixda gobol macnihi intaan la dhisin, Madoobe Nunow ma ogtihiin inuu ahaa wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliyeed? Haadhe, markaas kadibna in la iskhilaafay macnihii baarlamaan Inay meel fadhiisteen, guddoomiye baarlamaan ay doorteen, ma xasuusataan? Cidda la dagaashay Madoobe Nuunow waayo. Way lixdii gobol markuu Madoobe Nuunow madaxweyne ka noqday oo macnihii isbartiibadii Ayuub dadkoo dhan ay ku mudaharaadeen, ay farxeen oo calanka la taagay, ADC da cidda la dagaalantay Madoobe Nuunow Maxamed waayo? Shariif Xasan. Milladiisi muu kula dagaalamay marka? Maya, shaqaaluu ahaa, sida Cali Maxamed Geeddi uu sheegay. Marka markaan ku leeyahay warniyow adigu wax mucaaradaysa ahaa, siyaasi haddaad mucaaradaysid mucaarad adiga gudahaaga, laakiin qof adigana aanan kuu naxaynin, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, war ha soo kaxaysanin adiga. Dadkaaga ha ku dilin, ilmahaaga ha ku dilin. This is what annaga aan ku doodaynaa. Madoobe Nuunow cidda la dagaashay waayo? Cidda markii ugu dambaysay lixda gobol madaxweyne ka ahayd oo haddana la dagaashay waayo? Shariif Xasan. Cidda ma arkaysa magaalada Muqdisho ku shirqooshay waa ayo? Run baan la sheegin, been baa qarsan. Marka waxaan rabay inaan sheego, Digil wax miyaa loo diiday mise waxaa loo ogol yahay? Meel yaraan kaa tusaa. Magaalada Baydhabo hadda la joogo, ciidamada dadka xirxira ilaaliya waayo? Waa Biimaal iyo Digil. Miriflaha xaggee la geeyey? Meelaha kale waxaa lagu shubay magaalada ya magaalada cidda ku soo qabanaysaa, macnihii baawarka Baydhabo, cidda maamulka kala wadaa ee ma arkaysa Baydhabo waaya waa Digil. Ciidamadii laga keenay Shabeellada Hoose ay u badan yihiin. Mirifle waxaa la yidhi idinku Shabeellada Hoose taga, haddii ma arkaysa macnihii kuwa dowladda federaalka aad tihiin Galguduud iyo meelahaasaa lagu shubaa, waad ogtihiin. Laakiin ciidanka Shabeellada Hoose macnihii joogaa oo ma arkaysa macnihii Digil iyo Miriflaha ah, Mirifle wixii xagga joogay majoritygooda intaa loo soo qaaday. That's why marka nimanka hiraabka ah Miriflaha way necab yihiin. Maxay u necab yihiin? 98-dii, 97-dii, 96-dii, 99-kii ay soo arkeen. Haddaad maqashay reer Muduggu way dhib badan yihiin, sagaal jeer nimanka Bakool iyo Bay ka yimaadaa ka dhib badan. Digil ha noqdaan ama Mirifle ha noqdo ama Digil ha noqdo ama ku deegaan ha noqdo, dadka ka imaanaya Bay iyo Bakool reer Mudug way ka daran yihiin, way ka dagaal kulul yihiin, way ka macangegsan yihiin. Waa dilaysaa maana kaama tagaa isaga inta badan. For that instance marka yacni Digil waxay ku arkoodeen yah macnihii in ay sasaban karaan Digil iyo daamaannahay, inay dhihi karaan, in ma arkayse macnihii ay ka dhex dulaali karaan, in ma arkayse macnihii siday u arkaan. Digilku waa dad dagaalyahano ah oo taariikhda macnihii Talyaaniga iyo dalka marka la xoraynayo waa la ogyahay. Laakiin hadda maadaama 30 sanana la issoo tumay, dadka la jilciyey, biyo laga iibiyey webiga Digil iyo Miriflaha, Digilka maadaama Shabeellada Hoose u badan yahay, gobolka la isku haystana Shabeellada Hoose uu yahay, maxaa dadkan Burtinlamay aadaan? Dadkan macnihii Shabeellada Hoose raba maxay ugu qarwaan Shabeellada Hoose? Hamigooda marka wuxuu yahay haddii aa wada weysaan xataa afar degmo oo ka tirsan Shabeellada Hoose qaata. Waana heshiiska Shariif Xasan iyo macnihii dhiilka lala galay 19 milyan oo macnihi bes uu siistay kaasha. Marka xaqiiqada in loo noolaadaa fiican. Aniga maantoo dhan haddii la caayo waxba iskama kay bedelayo, because aadanaan ahay, aadankaa taqaana ahay, soo ma jeedid? Runtana macnihi waa run, runtu sembere run waaye. Runtana qofka way kaa nixisaa, laakiin walaalkaa macnihii kaama goyso. Soomaalidu sidaasay dhahaan. Digil iyo Miriflan kala goynaynaa dadka hadda dhahaayow, haddaad kala goyn kartaan shaqo wanaagsan, idinkama hortaagnin annaga. Qofkii raba inuu dad kala gooyo, welcome. Iyadoo dunida ay is urursanayso hadda, haddaad rabtid inta laga baxay Hawiye Irir Samaale laysu ururinayo, aad u jeedid ururaysiga socda. If you want, haddaad doonaysid inaad kala goysid, waxaad la mid tahay, iga raalli ahada, hadal ikhyaareed maahan, naag dabadeed u xanaaqday unbaa tahay bes oo dhahaysa meel walbaan dhiganaya. Te haddaad dhigata aday kuu taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Digil Mirifle aa kala goysid iyo haddaadan kala goyninba, aniga waxba igama quseeyo, shaksiyaan ka ahay. Doontana meesha aa ka geshid baan ka gelayaa, laakiin carabkaygii wax ku kala fogayn maayo aniga, laakiin waxbaan isu soo dhowaynayaa. Haddii marka maqaayadda ay kaa soo gashay, war macallinkan lugeeyaana dhibay, Macnihii ha la caayo dadkii isagay fiirsadaan si annaga naloo fiirsado maqaayadan kala goynta Digil iyo Mirifle. Fiiri kuwa sidaa dhahaya Xamar joogaa, Ilaahay baan ku dhaartay, maqaayadda waxay ku dhex jiraan, Hiraabay ku dhex jiraan. Haddana Digil iyo Miriflaan kala goynayna ma ku leeyihiin? Haadhe haadhe, shirarka waxay wada fadhiyaan waa Mirifle iyo Digil, waa iyaga le waay. Marka isla kuwii shalay badbaado qaranaan dhahay baa annaga gudaheena isku keen qaybinaya, waxay dhahayaan macnihi waxaan isu qayb shirarkooda fiiri, isla iyagii le waay. Hadda ma fahmaysaa? The same. Ani waa aqaanaa dadka, ma og tahay? Isla kuwii shalay macnihii Digil ha dhihin, Mirifle ha dhihin, isla jiray oo macnihii dhahayay Lafta Gareen baan ka soo horjeedna, waa inaan tuurnaa dhahayey, oo macnihii Hawiyaha lacagta ay siinaayeen, isla kuwii unbaa haddana marna macnihii idaacadda ku soo istaagaaya Mirifle ma ogolin, waxaana ag fadhiya Mirifle. Waaya guddoomiyahooda ma taqaanaa? Doctor Ibraahim Macalin Nuurow waay. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow soo nin Miriflaa maaha? Adiga marka Ibraahim Macalin Nuurowna guddoomiyaha ka dhigtay aa idin leedahay, kuwa kula fadhiyana waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waa Mirifle. Marka tuuga tashatay oo Mirifle leh oo Digil leh oo Biimaal leh oo ma arkaysa macnihii inta deegaankan isla degan ah oo macnihii qadada u raadsanaya, macnihii niman dhulkoodii macnihii raba inay qaataan oo maalinba weji leh oo ma arkaysa dhulkeena isbaara noo dhigo, gabdheena noo kufso, ani $20 le maalintii itor. Dad sidaasi macnihii ku fakaraaya ayaa macnihii adinka filin idiin jilaaya. Marka seed iigu sheegta aniga Luul shalay toole Lafta Gareen iyadaa buunbuuninaysay, see iigu sheegaysa xildhibaan Luul oo macnihi hadda leh qofkii qof dilay lama dili karo oo Lafta Gareen ku cambaaraynaysa? 2 sano kama soo wareegan markay xildhibaan tahay xildhibaanadaasi oo Digil Miriflaha matalaysa. Sidee macnihi ay iga dhaadhicinaysaa Lafta Gareenka markii kuraasta la qoraayey soo isaga ma qorin? Shalay iyadu Lafta Gareen ma ammaanaysa? Ilaan qofka xildhibaan waay, mas-uul waay, hadduu dhaliil leeyahayna waa la sheegayaa taariikhdiisi, hadduu wanaag leeyahayna waa la sheegayaa. Xildhibaan Luul iyada soo ma ahayn 76da kale ee liiska Lafta Gareen uu qoray kuraastan la isku tumaayey, aniga i qor, aniga i qor, aniga i qor, macnihii soo ka mid ma ahayn? Marka aniga see iigu sheegaysaa marka macnihii yani haddana ma arkaysa? Marka nimankan waa niman qandaraas wata, waa beentood. Digilna wax la yidhahda ma jiro, Mirifle wax la yidhahdana ma jiro. Maqaayadaasi jikadaa la isugu keenaa, cuntaa la siiyaa, dal iyo dibadba noocaasi way isugu jiraan. Dadku isku mid ma ahan, macnihii shilimaadkooday fiirsadaan. Berri ka saa dambana haddii maqaayad kale ay timaaddo, Lafta Gareenkaasi berri way ammaanayeen haddana oo arkay, hadduu lacag siiyo waa ammaanayeen. Lafta Gareen isagaaba hadda kahor Kenya yidhi lacagay i weydiisteen, waa siiyey yuu yidhi hadda kahor kuwo. Lacagtii markay ka soo dhammaatay haddana lacag mar kale aan weydiisteen, markii aan dhahay mahay, way caayeen, sankaagu weyn yahay, macnihii timahaaga waa jareeray yihiin, saasaa tahay, waa fool xuntaa igu caayeen. Waxaa siyaasad miyaa loola yimaadaa? Adiga sankan hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, maxaa ka bedeli kartaa? Yacni xigmad lagu gaaloobaa jirta, moogta? Adiga ninkan abuurkiisi maxaa ka bedeli kartaa? Labada isla dhalatay ninna timihiisi jareer ay noqon karaan kawkaw ah, ninna jileec ay noqon karaan. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa ka bedeli kartaa adiga? Anigaas hadda kula hadlaaya dhinacna waa jareer, dhinacna waxaa weeye way jilicsan yihiin timahaygii. Walaalahaygii qaar tima bisbis waaye, qaar way tima adag yihiin. Abuurka maanaa iskale. Ilmahaygii timahooga bisbis waaye inta badan ama kulligoodba, ani maa abuuray. Yani ma ahan xigmad sidaasi. Marka yacni waxaan ka wadaa Digil iyo Mirifle waxaan arkaya hadda baraha bulshada isu jawaabaya. Hal erayaan ka leeyahay, Sheekh Qaasin aan soo qabanaya. Waxaan u sheegayaa dadka ma arkayse macnihii Miriflaha ah, Miriflow cunugaa tahay, adiga qof la dhalayaa tahay. Haddii ma arkayse Digil Ma arkayse macnihii uu ku caayo, wax walba uu sheego, Digil oo dhan ma ahan. Digilka uu laama ballaaran yahay, iska jir. Waxay dad jilaaya oo macnihii 2 shilin dad ka soo qaatay oo meeshay u socdaan ay ku dhammaanayso laaluush ama kursi isii berri kasaa dambana macnihii haddana ammaanaya. Macnihii dadkaasi ma qabo aniga Miriflo inay u jawaabaan ama ay Digil oo dhan caayaan. Waxaan ku baaqaya haddii lay dhegaysanayo, nin kasta oo Mirifle ah haddii si kasta Digil macnihii qof u dhashay uu caayo in aanan loo jawaabin, in loogu jawaabo jasaaka Allah khayr, waa mahadsanta bes. Waa macnihii toogashada ugu badan oo aad samaynaysid waaye. Maxaa yeelay waxay raadinayaan baa waxay tahay Digil iyo Miriflaa ishaystay raadinayaan iyaga. Waa mashquul, wakhti lumis waaye. Soo ma jeedid xilligan ma arkaysa kala guurka ah oo macnihii la rabo in Digil iyo Mirifle la qabsado yaa oo macnihii dastuurkan waxbaa laga beddelaa lagama beddelaya kala baxnaada lagu jiro. Waxaa la rabaa in lacag la dhacay oo xaaraana lagugu dhammeeyo. Marka waxaan rabaa nin kasta oo Mirifle ah, aniga aan ugu horreeyo, aniga Digil iyo Mirifle ma kala saaraayo, laakiin Miriflaa tahayaa lay dhahay soo maan waana ahay, shiddo male, Digilna waan ahay, ilaan Miriflaha iskama imaanin ee aabbaa dhalay, Digilaa dhalay. Walaalka hadda i yidhi Aadan waa wecel i dhahayna, aniga wecel haddaan noqdo waxaan ahay nin Mirifle ah, Miriflena Digilaa dhalay. Marka macnihii isagu iscaayey qofkaasi, qofka Digilka aniga dhaha waa wecel, Mirifle macnihii waa wecel ama Aadan waa wecel i dhahay, isagaa iscaayey because wiilkiisuu yidhi waa wecel, soo ma ahan wax macnihii qiimo leh. Marka waxaan rabaa xoogoo xamaska dadka aad u jawaabaysid dadka kala saar. Waa waalidkaaga, shakhsiyaadkaasi hadday xumaadeen, Mirifle hal commenti oo Mirifle ah ma rabno inaan aragno oo macnihii Digla caynayo. Cay ma mudna, ma arkayse macnihii waa waalidkeenna, ma arkayse Digilkana wuu ballaaran yahay, shaksi iyo laba iyo shakhsiyaad kooban oo macnihii intaasi hunguriga Ilaahay ka soo geliyey ma qaba in loo jawaabo. Ama aniga shakhsiyaddaydii soomaan horaan kuugu sheegay, Nebi Maxamed shakhsiyaddiisa uma aarsan jirin, laakiin hadafka uu xambaarsan yahay ayuu ka guban jiray. Waxaan rabaa inaan caddeeyo hadda ninka aniga idhahay wicil baa tahay oo jooga Sweden, kaliibkaasi wuu ii yaallaa. Hadda stationka iigu dhow intaan tago waxaan dhihi karaa ninkan qoyskaygii aqoon uma lihi, waa uu ku xadgudbay. Runtaan kuu sheegaa, reality, qoyskayga waa uu ku xadgudbay. Qareenaan leeya aniga, qoyskaygu waa uu ku xadgudbay, xaaskayguu ku xadgudbay, noloshaydii privatekuu ku xadgudbay, magaciisi ma sheegin, wuxuu ma geysanin, ma arkayse carruurtayduu ku xadgudbay. Aniga wicil buu igu tilmaamay. Ha ii caddeeyo meesha aan wicil ku noqday, sababta uu qoyskaygu ku caayey. Intaasi kood waaye oo wallaahi ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, waa dhaartay. Laakiin markii lay dhahay nin Digil Mirifle yaa waaye, Digil Miriflaa ku caynaaye, Digil Miriflaa sheegaysaa, niman Soomaali ah oo aan isqabannay oo aan ma arkaysa macnihii 100% aan ka gar leeyahay, aan ogahay inay xabsi aadayaan, ayaan iska dhaaf. Aniga ma faantamaayo. Maxaan u dhaafay? Ninkan 10,000 oo kilomitir, 9,000 oo kilomitir uu ka yimaaday nolol inuu u raadsado. Meeshaan marka la imaanayana marti aan ku nahay. Marka nin Soomaali ah macnihii in maantay wakhtigiisii aad intaad dacwaysid oo xabsi uu galo ama ganaax 20,000 10,000 la saaro, maxaa ka helaysaa? Su-aashaasaa isweydiiya. Caqligiis hadduu sidaa noqday, go ahead, go ahead. Qaarkood cafisay weydiisteen markii dambe. Qaar baa macnihii intay aniga shakhsiyaddayda caayeen, Soomaalida kale ah, aan Digil Mirifle ahayn, waan isla joognaa Yurub, hoosay ila soo xiriireen, waxay ugu dhaheen walaalow waa kaa qaldannahay, ma arkayse hana dacweynin, waxba idinma haystaan dhahay. Marka nin Digil Miriflaha inaan macnihii maantay wakhti aan ku dhumiyo oo macnihii aan caayo ma jiro. Ama bani aadam baan ahay, wax ma iga qaldanaan karaan? Yaan wax ka qaldanayn? Xasan Sheekh Maxamuudaa wax ka qaldan, madaxweyne Soomaan ma dhaqaalu la'ya? Bani aadamka ma dhammaystirna.
Qof aan wax ka qaldanayn haba yaraatee ma jiro. Kan sidaasi dhahaaya waxaa laga yaabaa inaan anigu ka fiicanahay maanta, aabbe inaan ahay, carruur aan leeyahay, alxamdulilaah, oo ma arkaysa anoo yar soo shaqaystay, maantana cayr aanan qaadanin. Waxaa laga yaabaa qofka aniga caynaya cayr inuu qaato. U fiirsaya, cayr inuu qaataa laga yaabaa. Caydhana tuugsi waa macnaheedu cashuur laga soo qaaday dhillo, cashuur laga soo qaaday wadaad, cashuur laga soo qaaday miskiin, cashuur laga soo qaaday taajir, shaqaale, nuuc walba uu yahay baa lagu siinayaa. Dee dani inay kuu geysamaan haddaad shaqaysan kartid cayr inaad qaadid. Qofka sidaa idhahayo waxaa laga yaabaa inuu cayr qaato. Ogow, anigana cayr ma qaato, nin isku filan oo socdaan ahay. Cid maanta ila xisaabtamaysaa, fiiri intee u socotaa waxay dhahay maaragta sida aan u socdo, ma qof cayr qaataa saas u socon kara? Yurub dadka joogow aydi weydiiye, cayr qof qaata maba socon karaba. Subaxii waxaa loo diraya 7da fiidnimo meel tikidaa la siin, baabuur fiican ma qaadan karo, dhigaa la leeyahay gad ku noolow, firinjeerkiisaa la kantarooli, ma arkaysa dharkiisaa la kantarooli. Marka uu soo noqdo shaqada uu ka soo noqdo subaxii 7da meel inuu ka xaadiro lagu soo shaqeeyo, 5ta 6duu imaanayaa isagoo daalan. Ma qubaystaa? Ma ilmuu la sheekaystaa? Ma taleefonuu diraa? Ma lifeuu galaa? Ma waruu raadiyaa? Maxaa idinka qaldan idinka? Marka waxaad dhici karaysaa dadka macnihii aniga ma raba noloshooda hoose inaanu galo. Qofka aniga ma arkaysa macnihii qoyskayga wax ka sheegaaya, qoyskiisii macnihii waxaa laga yaabaa inaan noloshiisa aan ogahay, laakiin aanan u gelaynin, iga liito. Ya aniga nin fiiri, aniga nin Yurub la keenay ma ahi. Yurub anigu dhaqaaleygaan ku imaaday. Soomaaliya anoo jooga yar macallin aan noqday, aan guryo gatay dhididkaygii, isma ammaanayo maanta. Anoo Soomaaliya joogaan guursaday, anoo Soomaaliya jooga macnihii Yurub markaan imaaday carruurtaydii oo intaasoo jus qur-aanka ay barteen iyo qoyskaygii anaa soo xambaartay, keenay meeshaan, sharci siistay. Laakiin qofka aniga wax iga sheegaya waxaa laga yaabaa intaasi inuusan qabanin isaga, maybe. Ma fahmaysaa? Tolkiisana og, tolka ma arkaysa macnihii ilmaha xididkoodana og, Soomaalidana macnihii garanaya, qof Soomaalina waddada aan dhaafin. Marka yacni ma rabo inaan galgalo. Waxaa laga yaabaa in ma arkaysa wax badan aan ogahay aniga, laakiin qofka haddaad baratid waxaa weeye privatekiisii ma raba inaan ka sheekayo. Wax badan aan aniga wax badan aan ogahay, I know. Laakiin ha yeeshee hadda waxaa miiska inoo saaran qadiyad. Ilaan aniga beriis ima siisid haddii aanan anigu wecel ahay iyo haddii aanan anigu qabiil lahayn iyo haddaan leeyahayba, Yurub qabiil iguma hayo aniga. This you have to know. Law ayaa igu haya, Ilaahay baa igu haya. Qof walbana waa sidaasi. Yurub qabiilaadkaagii kuguma hayaan. Hadday ku hayaan dee ma arkaysa maxaad u joogtaa? May kugu quudiyaan dalkaaga. Yani qof walba xirfaddiisii iyo shaqadiisii iyo sharcigiisii. Horta ma wareegi karo qof cayr qaata. Waxaad arkaysaa Istanbul aan joogaa, Netherland aan joogaa, Jarmal aan joogaa, Poland aan joogaa, waxaan joogaa ma arkaysa macnihii Bulgaria. Ma samayn kara nin macnihii cayr qaata, to be honest. Waana la ogyahay dadka Yurub joogaa. Marka nimayow, ma arkaysa horta idinka isfiiriya, qof walba ha isfiiriyo. Markaa isfiirisaan, haddii aad iga nolol fiican tihiinna, yaa aniga waxyaabaha la yaab kale aan arkay waxaa weeye oo walaalaha Digil Mirifle qaar aan ku arkay, qaaraanaan waxaan rabnaa qof in la caawiyo, Digil Miriflaa dhiban. Okay, aniga daacadaan ahay, diyaar afka hore. Kuwii barnaamijka kuu keenay aa kala dhuumanaya marka gacanta ay timaado. Waxyaabo badanaan ogaa, waxyaabo badan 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 badan. Marka insha Allahu tacaala laba aan kala qaadno. Qoyskaygii ma rabtaa iyo shakhsiyaddaydii inaad wax ka sheegtid? Haddaa i quudisid, haddaan cunto ku weydiisto, haddaad caawin aan ku weydiisto, haddaan adiga garab kaa rabo, haddii ma arkaysa macnihii markaasi kab wejiga iga dhufo.
Ama miiskan soo ma ahan, miiska siyaasadda soo maahan. Siyaasadda miiska waxaad gedi kartid la imow. Dalkan haddii ma arkaysa aad difaaci kartid, niyow dalkaaga difaaco. This is it. Waxaan u hadlaynaa waxaa weeye waa dan guud. Haddii aad difaac, aniga beriisi sii kuma dhihin, moogta waxay sii kuma dhihin. Okay, difaaca dalka soo maahan, dalka wuu naga dhexeeyaa, anna ma lihi, mamana sheegan karo, adna gooni uma lihid. Haddaad difaacan kartid dalkaaga difaaco, wax qabso. Markaa wax qabsatid oo macnihii Digil iyo Miriflow isbaarada ay iska qaadid, Digil keliya ma dhahay anay moogta, Digil iyo Miriflow labadaba way leeyihiin kuwa noocaas ah oo $5 ku shaqeeya, dadka caaya, waxaasi macnihii guri ka dhigta. Niyow jidadkaaga go'an, jidadkaaga furo, dadka la mid noqo, xisaabtan. Ee ma arkaysa 61-dan xildhibaan waagii halgankii aarareeda oo deegaanadan lagu soo duulay guushii ay ku timaaday. Haddaa wax qabsanaysid waaye, haddaadan wax qabsanayninna ma arkaysa adigu Digil Mirifle ma tahay? Haa, aniga igama qoys ficnid. Haddii aniga wicil aan ahayna anay iqusaysaa, ma ku dhahay aniga waa la yaqaanaa, lama yaqaano kuma dhahay. Aniga anaa isuba cidda i dhashay waan aqaanaa. Okay, aabbahay madax buu ahaa, waa la og yahay. Laakiin adiga waxaad yeelaysaa ishubi inaad xalaal tahay, inaad xaaraan tahay nafsadaada, because hooyadaa keliya kuu dhaaran karta, qof kasta hooyadiisaa u dhaaran karta. Qodobkaas inaad ogaatid waayo, qof kale ma kuu dhaaran karo. Marka adigu nafsadaada horta macni gadaal isugu noqo, ma og tahay in ma arkaysa xalaal aad tahay mise xaaraan aad tahay? Ma ogid, you don't know. Kuleejuu ku soo koray baa la yidhi. Kuleej sooman? Haa, waa ku soo koray. Kuleej maceebay leedahay? Kuleejooyinka hadday ku yaalaan Soomaaliya, ilmaha la raba inay adkaadaan lacagaa lagu dhiibaa kuleej. Annaga waxaanba soo helnay kuleej lacag la'aana. Farmaaja kuleej soo dhigtay, Xasan Sheikha kuleej ka soo baxay, madaxda dalkao dhan kuleej. Boonkaay waxay ka soo baxeen Lafoole, ilaa hadda Lafoole waa la sheegaa, ilaa hadda Boonkaay waa la sheegaa. Ilaahu noo soo celiyaa laleeyahy, ilaahu kuleejooyinkii noo soo celi. Jenaraalaha ka soo baxay, madaxda dalkaa ka soo baxday, yaa ubixii kacaankaa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Kuleejka Ruushkaa lagu diraayey, Talyaanigaa lagu diraayey, adoona qaxooti ahayn oo sharaf leh, sarkaal adoo soo noqonaysay. Laakiin maantay maxaad haysaa kuleejka markuu baaba'ay? Marka kuleejka madaxda hadda macnihi aad u macnihii daba joogtid oo dhan kuleejay ka soo baxeen. Yurubta aad joogtid kuleej waaye. Kuleej waxay ku tahay markaa imaatay kaam ma lagu gelin miya? Macnihi dadka fahamkoodaan rabaa inaan wax fahamsiiyo. Oo kaamka muxuu yahay? Nin caddaana intuu ku yimaado, ma arkaysa habeenkii ma joogtaa xaadir, ma maqan tahay, waryaan kaam marin. War qof walba markuu Yurub imaanayay oo qaxootinimo isu dhiibaya, ileen qaxootinimaan ku wada joognaa e, macnihii ma waxaa ma arkaysa ku timaaday adoo dahab iyo dollar wata oo macnihii business ah, ma saasaa ku degan tahay meeshaan? Inaan ogaano waayo. Yani Soomaalida ma og tahay wax khaldan. Teedii kale maxaad u dhihi weyday markii kuleejka ama kaamka lagu geynaayey annaga reer hebel baa nahay? Maxaa u dhihi weyday? Sheegad baa tahay. Ereyga sheegadaan maanta kuu sheegaayo wuxuu yahay, sheegad waxaa weeye qof soo baxay reer kala sheegtay waayo. Soo ma aragtid? War annaga dad gaalaanba sheegannay, adinkaan idin nahayaan dhahnay, waana ku joognaa. Markaasaa meel soo fadhiisanaysa oo faantamaysa. Faantan kuma ahanin Soomaaliyow. Marka qodobka inuu caddaadaa fiican. Kuleejna ma arkayse dunida oo dhan waa kuleej. Yurubta waa kuleej, kaamamku waa kuleej. Cunuga kuleej wax ku soo bartay maba macnihi wuu ka ad adag yahay cunuga ma arkayse guriga hooyadiisa ku soo barbaaray. Waaba jeclaan lahaa haddii kuleejooyinkii naloo soo celiyo, carruurteenna jiljilcsan waayahan in ma arkayse wax naloo baro sidii dowladdii Siyaad Barre. Wax leeli kara maaha. Bal waaya Xasan Sheekh Maxamuud waa ka macallin BB u noqday, cashuurtii dowladda wax ku bartay, waa kuleej. Farmaajo la kadaalika, dadka dalka wax ka bedelay, mas-uuliyiinta oo dhan kuleej waay. Marka xoogaha kuleejkana qaladaa laga fahamsan yahay, laakiin Yurubba kuleejaan ku jirnaa now, waana la xaadiriyaa 2 sano, 6 bilood, 3 sano, 3 bilood. Maxnaa meelaha nala geeyey kuleej ma ahayn oo xataa cunto xaaraana nala siinayo haddii la rabo, ilan option ma lihid adiga. Lo waayaa lagu leeyay, ma bismillah allahu akbaraa lagu qalay. Dooro waayaa lagu leeyay, bismillah allahu akbaraa lagu qalay. Xaaraan waa xaaraan waa xaaraan. Qansiirka iyo neefka macnihi bismillah allahu akbar aan lagu qalin waa isku mid.
Baad cuntay baa laga yaabaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dee tasal row ragga meesha uu ku kala baxaa waxaa weeye tasal rowga waay. Aniga waxba igama gelin islaantaada haddii ay kuu fiican tahay iyo hadday kuu xun tahay. Ilmahaaga baari Allah kaaga dhigo hadday kuu xun yihiin, hadday kuu fiican yihiin, haddii ilmo Ilaahay ku siiyey, haddaanan ku siinin, haddii aa qadid iyo haddaa quudid, aniga macnihii isuguma imaan private, waxaan isugu imaanay siyaasadda. Taasna intaasaan leeyahay. Macnihii qof Digil Mirifla'ana oo macnihii annaga nacaayay shakhsiyaddeenna, qadiyadda waa ka doodi karnaa, laakiin shakhsiyaddeenna la dacweyn maayo, waxba loo geysan maayo. Ma arkayse macnihii jasaaka Allah khayraan leenahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan soo qabanaya haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibkana waa ka dahay sheikha. Waxaan rabaa inaan ma arkayse sheikha soo qabto hadduu joogo, haddaa uu soo wacay. Kolley dowladda Soomaaliya xaaladdeedu waa hadhahadha, meel culus bay arrinteedu maraysaa, ma qurux badna. Xasan Sheekh Maxamuud cabsi fara badan baa ka muuqata sida la og yahay. Sheekh Qaasim hadduu galay insha Allah waa sugaynaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax hadduu joogo, hadduu qabanayana waa soo dhaweynayna insha Allah. Halow Sheekh Qaasim, qadka ayaa aad mooddaa inuu kaa culus yahay. Sheekh Qaasim, salaamu calaykum. Halow, qadkaa dhibaya sheekha, laakiin waa sugaynaa biidni illahi baare somehow anteenada. Sheekh Qaasim mar kale aan ku celin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Internet problema jira. Sheikha waa sugaynaa biidni illahi baare. Walaalayaal, subaxan Muqdisho waxay ku waabariisatay cabsidii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii. Marka kolley adigana ra'yi waa qabtaa, maxay ku dhammaan doontaa dastuurkan intoo la meel mariyo Soomaaliya geeska gees ma lagu dhiqi doonaa bay kula tahay, iyadoo aan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiyaankii uu ka baqaayey in maamul goboleedyada ay taageeraan, iyagana ay kitaabadooda la soo baxeen oo aanay qarsan ay dhaheenba asagay u taallaa. Hahey, annaga meelahan waa nalaga jecel yahay. Maxay kula tahay? Ma kula tahay Xasan inuu dastuurkan meel mariyo, markaas kadibna diktaatoriyadda uu hirgeliyo, uu ku guulaysto? Adiga ra'yigaaga ma kula tahay, ma ku guulaysan karaa? Aniga meelmarinta ma hubo, ma islihi sida hadda ay wax u socdaan marka loo barbardhigo inuu ku guulaysan karo. Haddii lacala uu ku guulaystana, ra'yiga aan qabo waxaa weeye dastuurkaasi Soomaaliya in laga hirgeliyaa si fudud ma ahan. Ilaan Xasan isagaa shalay yidhi markii dastuurka waa la dhammaystiraa Farmaajo uu yidhi Xamar ma soo dhaafa ayuu yidhi, iyadoon loo dhammayn golaha wada tashiga uu maqan yahay. Haddana isagiyaa leh cid loo joojinaayo male. Haddii cid loo joojinaayo male haddii ay tahay Xasan isagana cid loo joojin, adna lagu joojin maayaa hortaalla soo mahan. Sidaasaa imaanaysa Deni sida uu sheegay, Xasanow adna lagu joojin maayo waayo. Xasan Sheekh adna lagu joojin waayo. Sheekha hadduu soo geli doonaa biidni illaahi baari, soo dhowaynaynaa. Sheekh Qaasimow soo dhowow, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga? Faraalle waa kaa raagay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Sheekh Qaasim, ku soco.
Aadana waa mahadsan tahay. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Hore u gal, anteenada hadday lacala go'dana waa kugu soo celinayaa. Hore u gal, ma arkayse macnihii is sii daba dhigo biidni illaahi baadi. Codkaagana wax yar kor u qaad. Shiikha weli internet problem. Oh, what's going on here? Shiikheena wallaahi waa ka xumahay. Internet problemkan macnihi na haysta maanta. Waxaan u malaynayaa meel eginaan maraya ama gooni goosada, I think. Meel gooni goosadaan marayaan malaynaya, laakiin anteenadan way joogtaa. Life anteenadiisa way joogtaa. I don't know what's going on here. Waa sugaynaa biidni illaahi baari. Waa yahay stuudiyaha kale anteenadan haysta miya? War anteenoy kaalay, anteenoy kaalay.
Wallaahi cidlaan maraya malaha. Waa sugaynaa Sheekh Qaasim biidni Illaahi baari, hadduu joogo waa is heli doonnaa taxliilkiisii, meesha ay wax maraayaan, afgembiga laga baqaayo dhanka milatariga iyo dhanka siyaasadda. Waan indha indhayn doonnaa, waan dhegadhegayn doonnaa. Sheikha wax badan buu og yahay, waa mutaxallil siyaasi. Anigu dadka ma arkaysa macnihii taxliilkooda aan aad ula dhacay waxaa ka mid ah dad badan baa jira, sida Muxsin Xabiib, sida ninka la yidhaahdo ma arkayse Kornaylka Sheekh Maxamuud oo ma arkayse isagana runta ka hadla oo noo duceeya inta badan, ma arkayse Sheekh Qaasim Sheekh Saalax isagana lamber 1 ah. Dad badan baa jira dhallinyaro ka soo jeeda Somaliland, gabdhaha Nadiifa Qaran, ma arkayse macnihii xaqiiqday taabataa, waa qof ma arkayse macnihii runta u nool. Way badan yihiin dad badan oo macnihii iyagana kolley jiraan u malaynaya commentiga ku soo qoraya xaqiiqada. Ani marka qof walba waxaan ku boorinayaa xaqiiqada ha ka noqonin adiga weligaa, all the time. Macnihii runta markaad ku taagan tahay waa guulaysanaysaa. Dad fara badan oo waxaa jiray annaga isku daya inay nala tartamaan halgankan markaan soo bilaabayna lixda gobol. Ma ogtahay wixii Ilaahay dartiisii loo sameeya iyo wixii ma arkaysaa lagaa sheega loo sameeya ama dhaqaalo isku mid maaha. Inta badan way hareen dadkii macnihii xataa markii kambeynka Robow aan ku jirnay burqanayey oo qadiyadda ma arkaysa macnihii inay nooga horreeyaan ma arkaysa macnihii muujinayay. Walaalayaal, hadda waa la waayay. Shaygaana waxaa la rabaa marka aad geshid daacad haddaad u tahay, say tahay inaad u wadid, say tahay ilaa aad ka gungaartid. Marka annagu macnihii yoolkeenna ma ahayn xil ku hela ama jago ku hela ama ma arkaysaa lagaa sheego, because view haddaan raadinayo, for example, macnihii waxyaabaha dadka ay dhibsadaan oo dhan ma sheegi lahaynba. Waxyaabaha keenaya riboorka in la igu soo furo macnihii malaayiina ay fiirsan lahayd the day. Waxyaaba waxaan ka sheekayn lahaa oo macnihii dadka iska xiiseeyaan, laakiin ma arkaysa aan xaqiiqay xaqiiqa la'aanba aan ku fadhin, view keliya haddaan rabo moogta. Laakiin view keliya ma ahan. Meeshaan waxaa taalla horta qofka haddaad aragta isagoo lala dagaalamaayo, haddaad aragtid qofkaasi macnihii wixii loola dagaalamo qabaa serious waay. Macnihii warbixinnada aan soo gudbinayna dagaal fara badan aan kala kulannay, xataa heer madaxtooyada Soomaaliya waxaanu gaadhnay in ilaaladii joogtay iyo shaqaalihii darteena loo garaaco. Hadda ogow isma naqaan, wallay ka tahay. Keliya waxaa loo garaacay suspection, ninkaasaad war siisaan sida aan u malaynayno. Qalabka meelahaan ugu jirjira aad u akhrisaan, dadaa lagu tumay, dadaa dhiiggooda lagu daadiyey, dad yacni haddii view aan rabo intaasoo dhiba macnihii ma gelen moogta. Magac haddaan rabo ma arkaysa macnihii waxaasoo dhiba ma galeen. Laakiin waxaan ku leeyahay war heedhe, meeshaas qofaa lagu kufsaday, gabadha in la kufsado waa dembi, ninbaa meeshaasi gardarro loogu dilay, Ilaahay ma oggola gardarrada in lagu dilo qofka shacabka ah. Ma arkaysa askar baa la laayey, ciidankii waa la baabi'iyey, waa la qarinaya moogta, laakiin waa soo bandhigaynaa. Marka intaasay dadka dhibsanayaan. Waxaana dhihi karaa waa tabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xaqaa saas u qaraar. Bani aadamka xaqa ma oggola, bani aadan xaq maba oggolaba inta badan, wax yaraa xaqa oggol. Taasaana ka garan kartaa xigmadda ummadihii hore markaad u fiirsatid. Maalinta qiyaamaha safka waxaa soo xaadiraya nebi oo laba qof iyo saddex qof iyo wax la mida la socda. Qoom dhan waay, qiyaas qoom dhan oo nebi loo soo diray shakhsiyaada la socda. War aaw kuwii kale? Naarta. Xaqdiidayaal bay ahaayeen. Ilaahaygii abuuray bani aadan diideen, iyagoon jirin candhuuf macnihii ka dhigay bani aadan, caqli u yeelay, ruuxu geliyey, ma oggola. Maxaa leedahay? Maba ogoliyuu kuleeya Ilaahay. Warniyo waad jilicsan tahay, naftaan ammaanay kugu tahay, berri waa lagaa qaadayaa. Samadan soo ma jeedi, rinji may rabtaa? Maya. Buurahan soo ma jeedi, dhulka kii fidiyey? Maya. Iska kaale adiga, waxaan dhalanteed waaye, dabeecadda waay. Marka meeshaas waxaa ka arki kartaa ambiyadii hore, macnihi markaa fiiriso ummadihii hore, qowmu Luud, qowmu Caad, qowmu Shucayb, isbaaraystayaashii ugu horreeyay caalamka. Macnihii nebiyadii loo soo diray qaar baa nebiyadoodii dilay sida la sheegay. Kow, Saalax meelay u galeen calayhi salaam. Xaggay u galeen? Meel bay u galeen in ay macnihii dhagax ku sii daayaan.
De ninka macnaa nebigan waa loo waxyoodaa, ma ogta? Waad ogtahay xashiga qudaar. Yacni taariikhahaasi cibarka qur-aanka iyo axaadiista markaa fiirisid, aniga aqoon uma lihi diinta islaamka in badan, laakiin waxaan ka dhex arkay sida bani aadamka xaqa u diidaya maanta. Taasaan tusaale u soo qaatay, because maalinta qiyaamaha haddii nebi dhan dhowr qofood ay la imaanayso, adduunkan oo dhan ummad joogto haddii dhowr qof ay kala imaanayso, I can imagine xaqdiidnimada bani aadamka marka. Laakiin waa kiniini u roon kan diidan iyo kan ogolba. Adiga runta sheeg intaa kari kartid, hana u exanin. Walaalka hadduu gar daran yahay, qof uu dulminaayo, waa gar daran tahay dheh, stop. Haddaadan dhihi karin, ha ku garabsiinin, because dulmigaas aduu kugu soo noqonaya, ilmahaaguu ku soo noqon, aduu ku saamayn, ma arkaysa, qoyskaaguu saamayn, familkaaguu saamayn, noloshaaduu saamayn aakhiro horteed. Marka Soomaalida waxaan ku boorinaynaa, 30 sano been baan isu sheegaynay, annagoo reer hebela, annagoo sidaasa, annagoo sidaasa. Mid walba waa majaafo. Markuu imaanayo kaamamka, maskiin uu iska dhigaa. Ha maalmo kadibna laandheeraan ahayuu ku leeyahy. War adiga markaa imaanaysay say dooro biyo ku dhex dadka markay imaanayaan sawiradooda waa sawiraha laga qaadaa haddii lagu tuso ya marka 2 sano 3 sano macnihii qofkii uu isjafjafo. Halow Sheekh Qaasim, ku soco. Waa yaabaysaa sheekheeni dib aan u helnay. Kor isu soo qaad Sheekh Qaasim, ku soco biidni Illaahi baari, lagaama lahan stuudiya.
Halo.
Halow Sheekh Qaasim, ku soco. Halow.
Wala maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, haa, ra'yigaaga sii daa.
Halo.
Sii daa Sheekh Qaasim. Halow Sheekh Qaasim. Sheekh wuu ka go'ay, maxaa qaldan? Mar kale aan ku celin doonaa biidni Illaahi baari. Sheekh waa ka go'ay wallahi. Halow, waa maqalnay soo maa? Internetka xaguu joogaa? Halo. Yani waxaan ula jeedaa Soomaalida jilaayaal weyn waayo inta badan. Waxaan saas u leeyahay, marka la imaanayo waxaa ka dhacaysa ha i sheeganin, ha i arkin, shib iga dheh, ha i jaajuusin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ma fahmaysaa? War haddaad tirahdid ma arkaysa nin ma arkaysa saas dheh, aniga maya, aniga dantaydaan aqaan. Ilaahu nacafi. Marka waxaan qabaa aniga runta sheega. Waa ogahay runta haddaa sheegtid dhibaato badan inaan la kulmaysid, waa lagu caayayaa, waxbaa lagu dhahayaa. Laakiin qof Soomaaliya aniga inaan dacweeye maba rabo wallaahi ah. Yani sababtay tahay, haddii qofku uu soo xadgudbo waa garanayaa meesha macnihi looga guulaysanaayo. Laakiin qof isagaba macnihii cayr ama qaadanayo ama qofka cayrta qaata Soomaaliga maanta iyo qofkaan cayrta qaadan isku mid oo kale waa Yurub wax yar. Laakiin qofkaan aan cayrta qaadan wuxuu roon yahay inuu madax bannaan yahay, soo ma? Ilaan bisha marka la shaqaysto wixii ma arkaysa macnihii way isku dhammaanaysaa. 25, 200 haddaa reer wax ka siisid Soomaaliya jooga, dhammaanteen fakriyaa nahay. Kan taajirka Soomaaliga kan kaleba $100 oo laga soo dhiibo ama $50 Soomaaliya uu iska rabaa. Yacni 25-ka bisha accountka macnihii wixii la shaqeeyey waa la biilanayaa. Kira ku dhiib, koronto ku dhiib, ma arkaysa intaa ku dhiib. Kan cayrta qaatana gacantaaba lagu hayaa oo kow, labo waa loo tirinaa, saddex, afar waa la fiirinaya weliba marka la tirinaayo. Aniga cayr waan qaatay, laakiin maxaan qaatay? Dalkan markaan imaaday bil anoona joogin shaqaan helay. 3 bilood markaad joogtid aan shaqo bilaabi kartaa. Waa lay sugay shaqada markaas aan fuulay wax yar, 2 bil mise 3 bil, wax noocaasa. Adiga marka laysu geeyo hal sano ma dhama shakhsiyaddaydii, inta kale waa shaqaynaya, alxamdulilah. Ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan sheego, marka lagu siinaayo caydha saasaa lagu dayaa. Marka 10 lagu dhaho lagu dhahaa fiirmadaas ma taqaanaa bahdal waayo.
Haye, xafiiska markaad tegaysid safaa gelay, marka lagu ballamiyo daqiiqad haddaad soo daadid dhibaa qabtaa, aga lagu ganaaxaya, waa lagu bahdalaya. Iyaga haddii ma arkaysa ay soo daahaanna dhib ma leh, no problem, cid wax ka qabanaysa ma leh. Marka qaxootinimada sideedaba waa macnihi noloshtan ugu hoosaysa. Haddana yacni qofka caydha qaadanaya bahdilaad baa u sii dheer, kan daalaayana ma arkaysa macnihii sharaftaasuu dheer yahay inuu shaqeeyo oo macnihii aan la kantaroolin ma ahane, wixii way isku dhammaanaysaa. Marka aniga ra'yiga aan qabaa waxaa weeye inta aad run sheegi kartid run sheeg. Sheekh Qaasim isku dayna inaan wacno, laakiin runta markaa sheegaysid waxaad la kulmaysaa qof raba inuu adig kugu soo caanbaxo, waa la kulmay haddaad ma arkaysa magac leedahay, way dhacdaa. Waxaad la kulmaysaa qof adig kaa masayrsan, masayrba oo ku dhahay ninkan sidee macnihii runta u sheegaya ama sidaan uu ku noqday, sidee macnihii dadka u rumaysanayaan ama ay u dhegaysanayaan. Bal adiga ninka sida weligay fiiri meeshaan hadda sharciyada marka la qaadanayay, ani dad badan waa caawiyey maasha Allah. Sharciyada marka la qaadanayay meelaan isla joognaa dad Soomaali ah, nin baa sharci helaaya maanta. Aniga waxaan dhahaa maasha Allah, ninkan maasha Allah maxaa u leedahay kugu qabiil maan, war qabiil maa ka hadlaysid maxay tahay? War ninkaan Soomaaliya ma ka soo tegay? Haa. Sow naftiisii dhibban wax u qabsan maayo? Haa. Sow reerkiisii wax anfici maayo? Haa. Sow lagama yaabo maalin anoo ma arkaysa waddada maraayo inuu koob shaah cab i dhaho ama ma arkaysa macnihii baabuurkiisii ugu qaado? Haa. Hadduusan waxaysan maxaan ka helayaa Soomaaliga ah? Ani sidaasaan aaminsanaa. Qaarna markay qofkan sharci u helo wayba qandhanayaan. Ani waa yaabay, wax badanaa ogaanay, ma og tahay qalbiga nadiif ma ahno. Fiiri, qofkan sharci hadduu helo maxaad u qandhanaysaa adiga? Weliba xataa fiiri ah, kuwa qandhanayo waa kuwa sharci leh. Soomaalideenna cuduraan nahay, qofaa sharci helay, miskiinuu ahaa, kaamuu ku jiray, badi waay Soomaali dad fiicanna way jiraan. Mid sharciga shalay u soo dhacay faraxsan baa nin kale sharci u soo dhacaya, wuu arkaya intuu guri daydayanaya ninkan, ninkii uu qandhanayaa. Qandho, war maxaa ku helay? Ma oggola ninkan inuu noolaado. Saasaan u fahmaya aniga. War adii sharcigan haddii la siiyo, haddaan la siinin waxba kaa soo geli maayaan. Ani haddii dadka Soomaaliya jooga oo dhan lasoo qaado sharci la siiyo, maxay macnihii wax maa iga go'aya? Waxba igama go'ayaan. Haddii loo diidana wax maan ka helayaa? Waxba kama helaayo. Marka ani wax badan ninka Soomaaliga ah hebel sharciyaa u soo dhacay waaba qandhan yihiin qaar. Weligay waa ku farxi jira aniga, markhaatina way leedahay dadkaan la noolaa, they know. Marka isku soo wada dub, warniyow runta sheeg, ma arkaysa macnihii dantaada garo, xaqaaga dhacso, qoyskaaga u tali, carruurtaada u tali, mustaqbalkaaga shaqayso, wax qabso. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad rabtid inaad aniga igu soo caanbaxdidna waddada way kuu furan tahay. Nin Digil Miriflaa tahay waa kuu oggolahay macnihii maqaayadda igu shido. Laakiin Digil Miriflaa waxaan u sheegayaa maqaayaddan socotaa waan idiin sharaxay. Nin Mirifle ah ama gabar Mirifle ah marnaba in ay jawaab siiso ma arkayse macnihii qof Digil ah oo qaldamay waa uga digayaa. Never. Haddaad xoog leedihiin isbaarooyinka iska dulqaata, iska dulqaata Digil Miriflow. Haddaad xoog leedihiin social mediaha waa ku yartihiinee soo gala, taariikhdiina ka hadla, qadadiina sheega. Ma arkayse macnihii waxaad ka hadashaan waxaad ahaan jirteen, sida laydiin dhibaateeyey, inaadan macnihii dad ku duulin, in laydinku soo duulay, inta dad ee ma arkayse macnihii 92-dii idinkaga dhimatay abaartii gacanku samayska ahayd idinkoo barwaaqo ah, inta 95-tii laydinka baabi'iyey bukaaraha lagu gubay, inta ma arkayse macnihii laydinka dilay, macnihii sida laila Taariikhiina soo bandhigta. Yuhuuddaba waa tan. Yuhuuddaba ma arkayse 1935-tii adduunku waa heshiis, laakiin baabi'ii loo geystay sanad walba waa la xusaa, waa la sheeg sheegaa. Ya sheegsheegu ceeb maahan. Ani dhibkaasaa la ii geystay, laakiin wax ma qabo. Fiiri, aargudashada iyo sheegsheegidda laba waay. Aargudasho iyo sheegsheegiddu waa labo. Waan qabaa aniga Digil macnihii hadday dhahaan annaga xaqaa naga maqan, waa doodaynaa walaalaheenna Mirifle, sax waaye, qalad uma arka aniga. That's nice, wax fiican waay. Laakiin aniga midda aan diidanayo waxaa weeye, horta yaa wax isku qabsada? Dad wax isla leh, soo maan? Dadaan wax isla lahayn wax iskuma qabsadaan. Keliya waxaan rabaa adiga cadow ha soo daba, macnihii dabadayuusa kaa soo riixin. Halow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow Fartuun. Ma arkayse, ma hadli lahayd? Life aan ku jiraa. Haddii telefoonka aad u dhowaatid way ficnaan lahayd, oo ma arkayse wax yar kor aad isu qaadid, codkaagaa naga hooseeya. Halow, waa lagu maqlahaa?
Ma maqlaysa hadda adeer?
Haa.
Wari horta waa ku salaamayaa. Ramadaan kariim aan ku leeyahay iyo dhammaan inta kugu xiran mataqaana waa salaama Soomaalida. Wariyaadana oo kuma fogaanay, waxaan rabaa ninkan mataqaanaa oo la leeyahay oo Sweden joogo, muxuu ahaay, waxba hebel qaran muxuu saase uu la baxay. Run ahaantii adigana
Aniga ma qabo macnihi stuudiyeyga qofna in looga jawaabo. Qofku waa qof Maya, qofku waa qof Digil, no, qofku waa qof Digil Mirifle ah.
No, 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 maya, adiga dhegeyso de qofkii inaadeer macaan adiga dooda qofka fikirkiisa hortii dhegeyso.
Qadiyadda waa ka hadli karnaa, laakiin shaksi ma loo jawaabayo.
Ma cayna maya, aniga ma caynaayo, waxna ma dhahay, laakiin waxay dadkiisa inaan u sheegaan rabaa, ma fahamtay?
Ma jawaab shaksi looma jawaabayo, laakiin qadiyaddaa laga hadli karaa bis.
Caay iyo gaalinba diyaar uma ihi.
Annaga qadiyadaan usoo galnay meesha.
Inaadeer macaan de dadka inaadeer de qadiyadan ka hadlayna de waxaan u dhimanayno habeen bana u soo jooga qadiyada Digil Miriflamo. Inaadeer macaan, maxaa kale u taaganaha
Okay, qadiyadda Digil Mirifle isku dirkooda ka hadal, soco.
inaadeer macaan ee ninka la leeyahay mataqaana ii sheeg waxba saasay qaran uula baxay Sweden joogo. Aniga dad maanta uu ii xigaa waabtigay saasay tahayna, laakiin qofka waa qaladkiis waad inaad u sheegtaa oo qaladkiisa mataqaana wuxuu yahay aad tustaa, ma garatay? Maanta Digil Mirifle waryaadanow kala daadsanaan iyo in mataqaanaa war loo kala qaaday iyo in maxay ahayd dadka la isku diro tolka run ahaantii uma baahno. Waxay u baahan tahay tolkan in la isku soo jiido. Ninkan marka meel laga jiro ma yaqaano. Maanta adigoo mataqaana ii sheeg macnaha qofka maanta hadduu uu maxay ahayd uu wax soo siin uu rabo inuu fikirkiisa iyo macnaha tolkiisa in loo adeegsado uu rabo, bartaas uu ka wadanaya. Waxaa waaye hay raaca wax la dhahayo uu qaba abtigay. Anaa hadda ku leh, anaana mataqaana abti ii yahay, cid iga xigta malaha maanta, ma garatay? Marka waryaadanow run ahaantii shaqaa noo haysaa, indhihii Digil Miriflaa tahay ee qof aan run ahaantii maanta aan kugu doorsanayno wallaahi ma laha, ma fahanti? Looma baahan marka adiga hal qofa shaksiya mataqaan aan keeno macnaha inuu tolkii iska hor keeno uu rabo oo dadkii qoorta isku geliyo. Inaad adeer macaan adiga uma jawaabaysa, anigaa shacabka iyo taageerihii Digil Miriflaana, anagaan mataqaan dadkaan macnaha aan u taagan oo wax kasta oo muuqdo oo qofkii xumaan Digil Mirifle uu rabo anagaa ka jawaabayno. Adiga inaad ka hadasho looma baahno, dadkana ha aburinin, fikirkeena noo daa in adeer macaan, ma garan?
Ma xuma ee Fartuunay, Digil iyo Mirifle, Digil macay buu leeyahay, macee buu leeyahay?
In adeer Digil aan cayn lahayn, Mirifle aan cayn lahayn, laba mataqaana oo walaalo isa dhashay waay, labadoodaba cayn ma laha, waa ebusaliin anaa ku leh.
Ku soco.
Ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay waxaan waa mashruuco in adeer macaan ee tolka mataqaana ii sheeg reer dadka ma qabaan dabaraha mataqaana ma qabaan, wallahi ma qabaan. Ninkan waxaa waaye in adeer macaan wuxuu rabaa inuu tolka madaxa isku geliyo. Waa hayraac meel kalaa laga wada, waan filinkaana waa fahansannahay, waa dareemi karnaa arrinkan meel kalaa laga dhisaaya. Waxaan ku leeyahay abtiyow dib u fadhiiso. Waxaan leeyahay muxuu ahaa waxba qaran waxba saas ula baxee. Waxaan leeyahay dib u fadhiiso, tolkan isku dirid uma baahano, isku horkeen uma baahano. Cadow kalaa anaga aan rabnaa inaan iska dhicino. Waxaan rabnaa danteena inaan ka tashno, Digil markaan hor u socono. War anigaa dhib intaad tolkii aad guwaabin lahayd, kan jiifood hurdada ka kicin lahayd oo dadkaa isku xiri lahayd, maanta inaad u kala macnaha u kala hadasho oo tolkii aad isku dirto madaxa isku geliso, waxaan leeyahay waxaan qaadanayna ma aha. Gurmud qaranow anagaa kuu sheegayno, shacabkiyaan nahay. Ayaanta dhan waa arkay inuu safarkaa wato, uu iska hadlaya waa arkay, laakiin waxba looma qabtan oo kale wuxuu yahay waa naqaana, waxba ha u qal waryaadanow. Anagaana kula hadlayn gurmud qaranow, tolkaan isku diro Digil Mirifle uma baahno. 10 tilaabaad dib ugu degaysaa haddaa tolkaan mataqaana isku keenaynin oo dantooda ka talinaynin oo dhibaatadan culeyskan haayo, jidadkan kala go'on, Tolkan meel kasta lagu dulmiinaayo haddaana ka hadli karin oo xaqooda soo dhicin karin, 9 tilaaba dib ugu degaysa. Anagaa shacabkiya Digil Mirifle, dhallinyaradii ah oo mataqaana indhihii Digil Mirifle anagaa tolkeen mataqaana ii sheeg maanta oo wax alla wixii dhacaya waa la soconaa, waa u jeednaa, ma fahanti? Hal wanaag oo tolkaaga mataqaana inaad isku keento kama hadashid. Only waxaad u taagantahay inaad tolka isku dirto. War Digil Miriflnimo matashide, gacan biraa laguu qabana. Waxaan ku leeyahay gadaal 10 tilaabaad dib u degaysa tolka isku dirkiisa, aad iyo aad.
Waaya Fartun, waxaan ku weydiinayaa, yani Digil iyo Mirifle is haysta maa jira?
Waryaadana Ramadaan waa inadeer.
Ma Digil iyo Mirifle oo anay isweeraray oo is haysta ma ogi. Digil iyo Mirifle oo is haysta maa jira? Macnihii waxaan hadda la sheegaya xaggee isku haystaan maxaa?
Inadeer macan, inadeerow, Digil Mirifles ma haysto, laakiin warxumo tashiish wax la dhahaayo jiro, kan camala iska jiro. I dhegeyso, dadkan waryaadanow, markii qof xun si xun wax u sheegaayo waa iska taqaana ummadii. Waxaa waaye mataqaana macnaha qofkii waxaan meesha oli markii loo sheego waxaa laga yaabaa inaan madax lasla galo. Inadeer macaan, Digil Mirifle hadda maanta is haysto macnaha kala daadsan maan arkin ani, ma fahanti? Wax yaroo de isfahan daro oo anaga dhexdeena ee way iska jirta oo dhaliil eh, ma fahanti? Tol dhanaana nahay de, qabiil oo dhan oo mataqan Digil Mirifle intaasoo qabiil ku koobanaa nahay, waa las qaban karaa abo, taas waa wax weyn ma aha, ma garatay? Laakiin maha tolkii in la kala fogeeyo, maha tolkii waxaan ahayn mataqaana in dhexdooda laga shado, ma garatay? Waxaan meeshaan ka hadlaya ifaha, inadeer macaan, ma garatay wariye?
Sax. Aad iyo aad. Waa ku fahmay,
Markan waxaan leeyahay mataqaanaa gurmud qaranoo waxaan ku leeyahay tolkan haddaad mataqaana isku keenaynin, aad wax u qabanaynin wanaag
waa ku fahmay. Ma ku waanin ma ku waanin lahayd ma ku waanin lahayd macnihii dhallinyarada Mirifle, rag iyo dumarba, in haddii qofka digilka xataa uu qaldamo aanay caynin, ma ku waanin lahayd?
Inadeer macaan, caay meeshan ma taalo, laakiin waxay qaldan oo hadda sida gurmud qaran oo kale gacan biraa laskaga qabanaa. Inadeer macaan, waa loo sheegay, runtaan loo sheegaya. Inadeer macaan, meeshaan qof laga gabanayo, laga cabsanayo ma jirto. Qofkii tolku isku diraayo oo uu rabo inuu tolkiisa macnaha oo isku diro, waa runtaa loo sheegaya. Waxaa leeyahay 10 tilaab dib u deg, war meel kalaa difaac kaaga baahan, meel kalaa difaac kaaga baahane, difaacagaa kala qaado, tolkaa ku hadal, wanaag u sheeg, mataqaanaa ii sheeg dadkaaga maxay ahayd oo dulman oo mataqaanaa ii sheeg, waad ujeed dad wax meelaha ka dhacay waa ujeednaa, ka hadal. Laakiin ma aha inaad dad walaaleed mataqaana isku horkeento maanta de gurmud qaran oo adigoo cimrigan ku jirto maanta 50 jir eh, maaha inaad tolka isku horkeento. Aad iyo aad waryaadan oo waa ma in laga hadla wixii jiro oo waa qayr, waa in laga hadlo waryaadan, waxaa ahay inta wax laga qarqariy ma aha inaad
Aad iyo aad. Laakiin aniga bointigaan u socda waxaa weeye dhallinyarada ragga iyo dumarka Digil iyo Miriflaha ah ee Mirifle, macnihii haddii ay ma arkayse qof digla uu qaldamo inay u jawaabaan, yacni ay caayaan, inay ka joogsadaan, macnihi ma ku baraarujin lahaydaan ku dhahay, yacni in meesha yacni Digil caay inuusan lahayn yani.
maya maku may maka inadeerow macanow, Digil lama cayna, laakiin shaksigaasa runta loo sheegaya waryaadanow. Digil cayn maba laha dee, Digil cayn ma laha, ma maxaa loo cayna? Cayn maba lahaba. Shaksigaasoo mataqaana basasha quruntiyo tolka ku dhex jiraa la iska qabanaya inadeer macaan. Ma Digil maxaa loo cayna? Waaba eeb maba lahabe.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan.
Nin ha shaksigaas ha shaksigaasaa la iska qabanaya inadeer macaan.
Sax.
Aa leeyahay dib u jir, 10 tilabaad dib u degaysaa, tolka madaxa isku gelinin. Tolkana mataqaana ii sheeg hal shaksi ma aha, wuu ballaaran yahay. 10 tilabaad dib u degaysaa lee, runtaan loo sheegaya inadeer macaan, ma garatay? Marka waxaan u dulqaadan karna maa gurmud qaran baryahan wuxuu meesha ku wada social media total, waxaan u dulqaadan karna ma haddaan nahay shacabka Digil Mirifle dhalinyarada. Aad iyo aad inadeer macaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fartuunay, oo ku mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga.
Inadeer macaan, adaa mudan inadeer, waad macsanta, hore u socday hindhaheenaad tahay.
Insha Allah. Fartuun Ibraahin ayay ahayd, waa gabar u dhalatay Digil iyo Mirifle. Aniga midda aan ka soo horjeeda waxaa weeye qof macnihii Digil ah haddii uu ma arkaysa caayo Mirifle oo dhan, yacni in la caayo Digil ceeb waayo, sax maahan. Maxaa yeelay Digil oo dhan adig dhibkuuma geysanin. Haddii macnihii qofkaasi magaca Digil uu ku caayo Mirifle, ilmihiisuu caayay bay ka dhigan tahay ama walaalkiisuu caayay ka dhigan tahay. Marka dadka qandaraas kale way dhibaysaa hadda sidaan u hadlaayo, maxaa yeelay iyagu waxay rabaan in ma arkaysa wax magarato kale ay soo caayaan, Digil oo dhan saf ay ka soo maraan. Iyaga maqaayadda loo soo dhiibay baa sida ah. Warhooy, may maqlaysaan dhallinyaroy? Yacni aniga shakhsiyaddaydoo la caayay, macnihi taas anay ii taallaa. Macnihi qof Digil iyo Miriflena inaan macnihii dacweeyo ama aan u jawaabo, laba Digil iyo Mirifla is haysatay idaacadda ma ka soo yeerayso insha Allah, anaa garantiyaas siinaayo. Hadda intaasuu sheegay, haddii wax kale uu u dhiman yahayna waxaan leeyahay soo daa, dhib ma leh. Laakiin qadiyaddaan ka hadlayna. Sheekh Qaasim, ku soco, hadda internetku ku fiican yahay.
Waa mahadsan tahay, wax kale ma aha macalinow.
Wax yar telefoonka u dhowow adoo raalli ah, Sheekh Qaasimow, ku soco.
Nin bani aadan wax ka sheegaan rabay. Horta Ramadaan kariim. Qofka hadduu qof wax ka sheego waxaa la yidhaahdaa qadaf baa la yidhaahdaa. 5 jeer uu dhaaranayaa, weliba asoo dhaartay haddana lama aaminayo baa la leeyahay. Qofkii qof yidhaahda ama xalaal ma tihid ama ilmihiisa yidhaahda xalaal ma aha, ilmihiisa iska dhaaf qof kale. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan xadgudub weeyaan diiniyan, taas waa inaan ogaanaa. Tan labaadna hadda sharci kacaankii ayaa saa u galay. Horta taasaa keenaysa hadda hanuunin lama maqlin, Habar Gidaraa meel ku duushay lama maqlin. Baydhaba kadib yaa arkay Habar Gidar meelay ku duulaysa? Saa weeye dadkaan runtaa laysku sheegaya. Hadda ninkii waxaa yidhi haa, waa iga gogo'ayaa aadan meel fogaan joogaa saqda dhexan wee.
Dhib male, insha Allah. Sheekh Qaasim, kusii soco, ma arkayse 5 daqiiqo muddo ku siman haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Iyo siyaasad tiina waa soo dhammaatay, waxaa la qaatay federal. Marka inayo meelaan asiga u dhalan ku dhiiranayo soo madayna shaarka dowladda kuu soo gashana waad arkaysaa wey waxa jaazinta ninkaa xishoonin baad maraysa. Marka walaaleena Digil gabdhaha aad soo.